SSC ninka ka hor yimaada hawsha ay u dhinteen 800 ee qof, 2500na u dhaawacmeen, dhibaatada intaa leegna ay soo martay, cidda isku dayda in ay barnaamij kale la timaado oo aan SSC ahayn, waxaan leeyahay anigoo Garaad Jaamac Garaa Ismaaciilna Ilaahay ka dhigay.
SSC Khaatumo mar baa la il duufteen oon iga aamusnay. Gobolka Sanaag waxaa ka dhacay doorashadii Puntland. Dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay Sanaag iyo Hayland waa laga codeeyey. Dadka reer Puntland ee Sanaag iyo Hayland deggan, hadday dhaqan tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday waxgarad tahay, taladooda Puntland bay taallaa. Taladooda iyagaa xor u ah. Waxay goosteen maamulka ay wax ka dhisteen inay ilaaliyaan. Haddaa idinku goosateen inaad maamul gaara noqotaan, farriintayda waxa weeye halkaa ku ekaada. Haddaa halkaa ka xadgudubtaan, waxaydan aan annagana mudnayn idinkana aad mutaysan ayay arrintu isu beddelaysaa. Waxaan rajaynayaa inaad maamulkiinna ku ekaataan, faragelinta aad ku haysaan gobolka Sanaag iyo Haylaan aad joojisaan. Madaxda dowladda federaalka ah waxaan ka xumahay waxa ay.
Shirka wax ka horreeya oo shira oo aanu aqoonsan nahay inuu qabsoomi karo oo aanu qayb ka nahay oo taladeeda aanu qayb kaga nahay, anigoo weliba maamulkii ka mid ah oo fulintii ka mid ah oo aan ognahay oo taladana laga siiyey ma jirto. Sidaa darteed markhaati kama ahaan karno. Dowladda federaalku taageero farsamo iyo mid maaliyadeed iyo wixii facilitationa waa uga baahanna. Mudane Cabdiqaadir Axmed Cali wuxuu ku biiray xisbi ama urur siyaasadeed oo gaara oo ajandihiisa uu doonayo in isna uu halkan kaga hirgeliyo oo aan danta dalka iyo deegaanka waafaqsanayn. Kursi halkan aan ku saarayaa, adna halkaa igala shaqee, annaga nama anfacdo. Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa illahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxbi wasalam. Maanta ay tahay bishu 9-kii bishii toddobaad 2025-ka, annagoo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo ee Soomaaliyeed, waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno ama aan ka hadalno xaaladaha siyaasadeed ee deegaanku wajahayo iyo marxaladda kala guurka ah. Sida aan loo wada soconno, maamulka meelgaadhkaha ee lagu dhisay tacabka iyo dhiigga iyo dheecaanka shacabka SSC Khaatumo ee muddada labada sano ahayd oo hadda marxal bishii ugu dambeysay ama maalmihii ugu dambeysay ama isbuucyadii ugu dambeysay maraya, Ilaahay mahaddii wax badanna dadkan u qabsoomeyn, haddana la doonaya in looga guuro meel ka qurux badan iyo maamul rasmiya. Waxaa muuqata inay dul hehaabayaan arrimo runtii khatar leh oo aad moodid inaan loo turaynin maamulkii iyo shacabkii iyo mustaqbalkii ummadda. Dabcan maamulka waxaa lagu dhisay axdi u ah sharciyad oo u baahan oo ah wax bulsha ku heshiisay oo haddaanu annagu mas'uuliyiintii nahay nalagu doortay oo nalagu yidhi dadka axdigaana u ilaaliya kuna hogaamiya. Muddada labada sano ah waxaa jiray xaalado haddaanu maamulka gudihiisa nahay iska jiray oo aanu indhaha ka laabanaynay sababo jira awgood, oo ay ka mid tahay bal inaan xaggayga ka tudhno, bal inaan wakhti bixinno, caqligu shaqeeyo. Maanta ay soo gaadhay marxaladii ugu dambeeyena waxaad mooddaa in loo shaqaynayo hab qof inuu leeyahay dadkan iyo dalkan. Arrintaas waxaan caddaynaynaa inay khasab tahay in sharciyadda lagu soo noqdo. Sharciyaddu waa maxay? Sharciyaddu waxa weeye shirweynihii dadkii dhistay maamulkan in loo qabto, in doorashadii wakhtigeedii lagu qabto, in arrimaha jira si dhaba looga wada tashado, in laga wada qaybgeliyo dhammaan dadka daneeyayaasha ah ama stakeholderska ah, hadday tahay maamulka qaybihiisa kala duwan oo ay dhaqanka ku jiraan, oo ay siyaasiyiinta iyo dadka deegaanka tacabka gashaday ku jiraan, oo ay waxgarad ku jiraan.
Waxaase muuqata in hal qorshe oo si gaara loo soo diyaarsaday oo hal urur siyaasadeed uu soo diyaarsaday la doonaya in deegaanka lagu khasbo. Sida aan la wada soconno, hogaamiyaha mudane Cabdiqaadir Axmed Cali wuxuu ku biiray xisbi ama urur siyaasadeed oo gaara oo ajandihiisa uu doonayo in isna uu halkan kaga hirgeliyo oo aan danta dalka iyo deegaanka waafaqsanayn. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo maamulka inay cidi ku soo biirto miyaa la diidan yahay? Maya, waddada loo marayo iyo hanaanka loo marayo hab sharcigu qeexayo, laga wada tashaday, la isku og yahay unbaa loo mari karaa. Annagu dowladda federaalka waa ka mid nahay, waana ka tirsanahay, laakiin ismaamul hoosaad baan nahay. Talada dad badan bay ka dhaxaysaa. Waxaan odhan lahaa arrintu meel xasaasiya maraysaa. Waxaan soo jeedin lahaa sharciga in lagu soo noqdo oo shirkii loo ballansanaa ee dadkii maamulkan dhistay ay u ballansanaayeen inaan shir kale ka hormari karin. Shirkaasaa dadku u ballansanaayeen ba waxaa lagaga hadli doonaa waxa la soo kordhisanayo iyo sida loo kordhisanayo iyo sida loo wajahayo. Shirkaa wax ka horreeya oo shira oo aanu aqoonsannahay inuu qabsoomi karo oo aanu qayb ka nahay oo taladeeda aanu qayb kaga nahay, anigoo weliba maamulkii ka mid ah oo fulintii ka mid ah oo aan ognahay oo taladana laga siiyey ma jirto. Sidaa darteed markhaati kama ahaan karno mustaqbalka dadka iyo dadka meesha madow lagu wado. Dadkan waxooda iyagaa dhistay, iyagaa isu yimid, cidi uma yeedhin, haddana iyagaa dhisanaya, iyagaa ka shaqaynaya. Sida aan hore u sheegaynana dowladda federaalku taageero farsamo iyo mid maaliyadeed iyo wixii facilitationa waa uga baahanna, laakiin faragelin ilaa xadkaasa oo ku salaysan halkanaan ku saarayaa oo kursi halkanaan ku saarayaa, adna halkaa igala shaqee, annaga nama anfacdo, kamana qayb nihin, mana aqbalayno. Laakiin waxaan rabnaa dadka taladu ka dhaxayso, hadday tahay fulinta iyo baarlamanka iyo golaha dhaqanka iyo dadka kale aan looga maarmayn ee daneeyaasha ah, arrintan in laga wada hadlo, la isugu yimaado, heshiis siyaasadeed laga gaaro meesha loo dhaqaaqayo. Waxaa muuqata saaxiibka iyo hogaamiyaha Cabdiqaadir Axmed Cali inuu waddanka doonayo inuu madhnaan awoodeed geliyo, vacuum inuu geliyo, sharciyaddii inuu ku tuntay, kelitelasnimo iyo gacan maroorsi uu wakhti badanna annagu aanu ka aamusnay. Haddana aad moodid inuu isleeyahay sidii lagaaga aamusnaabaa lagaaga aamusnaanayaaye sidaa doontid u gal. Arrintaas arrin socon karta maaha. Shacabka SSC waxaan u sheegaynaa, yaan la idin marin habaabin, yaan la idiin sheegin waxaan jirin, yaan laga faa'iidaysan jacaylka iyo maaragtay aad u qabtaan maamulkiinna, yaan caadifadiina laga faa'iidaysan. Idinku waxay u baahan tihiin wax rasmiya oo mustaqbalka ubadkeenna iyo innagaba inoo wada anfaca. Taasina waxay ku iman kartaa sidii hore inuga wada tashanay. Wax la iskala ordo oo qolo iskala ordo waa soo marnay, meesha ku dhammaan jirina waa naqaanaa. Maanta waxay taagan tahay maalintii aan wada fadhiisan lahayn, miirku inoo soo degi lahaa, gudaheenna marka hore aan wax kaga heshiin lahayn. Taladu markay halkaas soo gaadho oo wakhtigu dhammaa soo gabagaboobo, talada dad badan baa wax ku yeesha. Sidoo hore ma aha.
Dowladda federaalka ah runtii waa uga mahadnaqaynaa tallaabooyinkii isxigay ee qaaday ee arrimaha maamulka u qaaday. Waxaanu rabnaa inaanay qof jeclaysi aanay arrintu ku socon. Waxaanu soo dhaweynaynaa wax kasta oo u soo kordhaya SSC Khaatumo, waan soo dhaweynaynaa. Waa halkii aanu hoggaanka u ahayn markay xaaladdu adkayd, waa halkii aanu dhimashada ugu badheedhnay, waa halkii aanu tacab iyo talaba gelinay. Cid naga sheegan kartaa haba yaraatee ma jirto. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Sida ay sheegeen labadii oday iga horreeyey, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo mudane Jamaal Xaaji Cali oo ah xubin ka tirsan baarlamaanka SSC Khaatumo, labadubana ah laba musharax oo u taagan xilka madaxweyne.
Ee bisha August 5-teeda 2025, shirkaygu wuxuu daaran yahay xaaladaha siyaasadeed iyo amni ee ka aloosan magaalada Laascaanood iyo SSC Khaatumo. Ku rafan maayo wixii odayaashu ay ka hadleen. Waxaanuu rabaa inaan hoosta ka xariiqo sida la xusay, dadkani waxay ku joogaan heshiis bulsho oo ah axdi kumeelgaadha. Axdigaa kumeelgaadhka ah baa qarinaya waddada ay u marayaan ee ay kaga baxayaan kumeelgaadhka iyo halka ay uga guurayaan. Wixii kale ee lagu kabo ee ay dowlad federaali ku kabtana waxay noqonaysaa kaabis bay noqonaysaa, laakiin axdigaasaa u ah saldhig u ah. Haddii axdiga la laalo oo laga tallaabsado, waxay noqonaysaa xukuumaddu axdi bay ku dhisnayd, xukuumaddii iyo golayaasheediina inay laalmeen bay noqonaysaa. Wax kasta oo ka hor imanaya axdigaas lagu heshiiyey waxay noqonayaan waxba kama jiraan. Wixii ka yimaada ee ka soo baxa arrintaa cawaaqixumaana waxaa qaadaysaa ciddii axdiga ku tumatay. Qodobka waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo. Qodobka labaad, shirweynaha loo madlan yahay waa shir la rabo in lagu qabto howlihii ka dhinaa muddada yare 25-ka maalmood ah dhammaystirkii maamulka, oo ay ugu horreyso in shirweyne maamulku qabsado, in dastuurkii la ansixiyo, in la soo xulo xubnihii baarlamaanka shirguddoonkoodiina ay doortaan, iyo in madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii la doorto. Shirweynahaas waxaa iskale dadka SSC Khaatumo. Dowladda federaalka ahi rool bay leedahay, aad iyo aadna waa u soo dhaweynayna roolkooda oo ah inay ku yeeshaan observersna inay ka noqdaan, wixii taakula ah ay bixinayaan ay bixiyaan. Arrintaa iyada ah wixii ka baxsan arrintaas ee luminaya oo marin habaabinaya shirkaas waxay noqonaysaa waxaan la aqbalin iyaduna oo aan lagu midaysnayn. Waxaana xaq u leh shirweynahaas xukuumadda, isimada dhaqanka oo axdigu rool aad u weynsiinayo iyagoo kaashanaya cuqaashooda iyo stakeholders kaloo ay ka mid yihiin musharaxiintu. Qof walbana waxaanu rabaa roolkiisa in la siiyo. Shirkaa la sheegayo ee aan muuqan xataa qaabkii loo qaban lahaa uusan weli ka muuqan, iyadoo 9-kii bishii tahay leeyahay 10-kaa la furaya, waxay u muuqataa in cid gaari rabto inay qol madow gasho. Qol madow ka socon maayo halka kan. Waxaynu isla ogaanaynaa cid kasta oo madarufisa ama marinka ka leexisa shirweynahaas wixii ka dhashanay iyadu inay qaadi doonto haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Iyadana waxaanu ku soo celin rabnaa in lagu soo celiyo masaarkii saxdahaa, in lagu soo celiyo shirweynahaas. Dowladda federaalka ah runtii waa uga mahadnaqaynaa tallaabooyinkii isxiga ee qaaday ee arrimaha maamulka u qaaday. Waxaanu rabnaa inaanay qof jeclaysi aanay arrintu ku socon. Tusaale markaan soo qaado, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waa laba musharax, waxayna leeyihiin xuquuq siman marka laga eego awoodaha maamule hadda ay hayaan iyo marka laga eego ta musharaxnimo. In cid gaarihi wadato iyaguna ay iyaga oo ka fekeraya heshiis gaara oo Muqdisho lagu galay, aan midna xog uusan ka haynin waxa socdaa, midna uu hogaamiyo, arrintaasi waa hayru dastuuri, waa hayru sharci, waa arrin aan la aqbali doonin. Arrintaa iyadaa waxaanu leenahay roolkii waa u ogollaa xukuumaddu ay lahayd, roolkeedii ha ku soo dhowaato, roolkeeda ha qaadato baanu leenahay haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Iyadana intaasaan kaga gudbayaa. Arrinta kale ee aan u gudbayaa waxa weeye shirka kan sida aan sheegnay waxaa u madlanaa beelo iyo deegaamo SSC Khaatumo ah oo horey ugu heshiiyey. Axdiguna wuxuu qeexayay intii wax wada dhisatay inay wax ku wada dhistaan. Waxaanu soo dhaweynaynaa wax kasta oo u soo kordhaya SSC Khaatumo aan soo dhaweynayna, laakiin waxaanu rabnaa in waddada loo maraya ay noqoto waddo sharci, waddadaa sharci oo ay u siman yihiin garoonkeeda ay u siman yihiin cid kasta oo daneeyayaala, ama xilka hadeer ha hayeen, ama axdigu awood ha siiyo, ama hunguri siyaasadeed ha ku jiro ha caddeeyeen inay ka mid noqdaan. Intaasaanu rabnaa in loo maro oo ay noqoto arrin heshiis ah oo heshiis bulsho ah oo lagaga wada gudbo. Laakiin socon mayso inta magacyo laysu bixiyo, dacaayada la samaysto, lagana dhigo in qari iyo buuri soo dumayaan, in cid gaari ay wax la gasho, meel la gasho. Arrintaa iyada arrin socon karaysa ma aha. Halkan waa halkii aanu hoggaanka u ahayn markay xaaladdu adkayd.
Waa halkii aanu dhimashada ugu badheedhnay, waa halkii aanu tacab iyo talaba gelinay. Cid naga sheegan kartaa haba yaraatee ma jirto in dadkii ama dumarka iyo carruurta la qaxay ama aan halkan joogin ay magacyo beena bixiyaan, cid laga yeelayaa ma jirto. Arrintaa iyada ah waxaan rabaa bulshada bulshaweynta SSC, hadday joogaan gudaha iyo hadday dibadda joogaanba, arrinta aynu u baahannahay waxa weeye inaan laynoo abuurin colaad gudaha ah, colaad dibadda iyo derisyada ah iyo dadka aynu wada dhalaynana aan laynoo abuurin, arrinteennina aan lama jara habaabin, iyagana sidaa la xusay aan lagu beerlaxawsanin. Ciddii waxaan dhistay ee ugu lexjeclada badnayd in loo arko ama la yidhahdo waa lagu soo duulay ama la yidhaahdo waa la duminayaa. Ciddii wax duminaysay haddii indhihii gardaraa ooyaan, indhaha garlana maxaad u malaysay? Ciddii wax duminaysay ee masiirkii ka leexatay ee masaarkii ka leexatay, hadday arrintaa iyada ah suuqa geliso, arrintaas waxay noqonaysaa arrinaan loo dulqaadan. Waxaanu ku baaqaynaa cid waliba inay roolkooda qaadato, culimmada, isimada dhaqanka, cuqaasha iyo waxgaradka. Maalin aan loo baahnayn in arrintan laga hadlo oo la yidhaahdo waxbaa xumaaday inaan laga hadlin. Maantaynu jaanis haysanaa, wakhti inagu filanna waa haysanaa. Shirweynaha aynu u baahanay waxa laga yaabaa inu 5 maalmood baahdo iyo dastuurkiisu. Xulistii baarlamaanku halfway bay maraysaa, dhammaystir bay u baahan tahay. Waxaana loo marayaa waddadii loo maray markii la dhisayey. Ciddii xaqa u lahayd inay soo xushaba xaqu leh, wixii ku soo kordhayana waddadii loo maray dhismaheedii baa loo marayaa, waddo ka duwan.
Nimankaa Dhulbahante, ilma adeerayaalo, haddaa wax noqonaysaanna annagu idima daba joogno, haddaydin wax noqonayna annagu idima faragelinayno. Isimada iyo cuqaasha iyo dadka reer Khaatumo waxaan leeyahay, aamuskiinnu yuu soo dedejin dagaal beeleed oo Warsangeliya Dhulbahante ah ka dhex abuurtaan, yuu soo dedejin wiilasha geeljirayaasha inay iska kembireeyaan. Warsangeli taariikh buu leeyahay, magac buu leeyahay, dad meel loogu hagaago weeye. 30 sano Somaliland oo dowlad ah oo si walba noo faragelisay, taa ka dhulan leenahay may qaadan taariikhda. Tuulo Warsangeli leeyahayna intaa u joogay intii iga horraysay lagama kicin oo dagaal laguma gelin, markii laga reebo dagaaladii hore magaaladan joogno ka dhacay oo kaasna beela ahaa. Laakiin iyaga waxaan leeyahay, intiina waxgaradka oo caqliga leh, siyaasi annaga ma rabno inaan la sheekaysano. Intiina caqliga leh, ninka siyaasiga oo musharaxa indho iyo dhogolo midna ma leh. Maanta halkan waxaan isugu nimi, annagana socodkayaga aan gobolkan u nimi ahaa dadkii iyo deegaankii odayaashii, bal inaan u tagno, iswaraysanno, taladooda iyo xaaladaha soo cusboonaadayna aan wax meel iskaga ogaano. Waa ku faraxsannahay run ahaantii dadka wacyigooda iyo garashadooda iyo ilaalintooda iyo si qiyamkooda iyo sharafkooda iyo dhulkooda u ilaashanayaan. Afkaarihii iyo hadalladii iyo dadka kulamadii aan Baran kusoo aragnay iyo kuwa Xingalool ku aragnay iyo kuwa deegaanada kale laga sheegayaba, waa ku faraxsannahay inay isku mid yihiin. Run ahaantii nimanka walaalaheenna oo hadda wax deegaankan kusoo kordhay aan iyaga ahayn ma jirto oo reer Khaatumo. Waxaan rabnaa odayaasha iyo dhaqanka iyo isimada oo uga mahad celinaya gobolkan Sanaag. Run ahaantii waxa waardiyo 30 sano laga ahaa siyaasiyiin bay ahaayeen. Siyaasiyiintaasna cid kale maa, waa annaga. Kuwayga halka jooga ha noqoto ama kuwo kale ha noqotee, abwaanba waa xildhibaan baarlamaanka Puntland ka tirsan, markii horena guddoomiyaha iyagii buu ahaa oo uuna hogaaminayay. Odayaasha waxaan aada ugu faraxsanahay, siyaasiyiinta iyadu waa garbarrato, maalinba meeshii dab ka baxaan taagannahay. Dhulkan, deegaankan iyo gobolkan Sanaag waxaa halkaas soo gaarsiiyey oo sharafkiisa iyo qiyamkiisa ilaaliyey waa isin iyo nabadoon iyo oday. Somaliland 30 sanana sheeganaysa, dhul nagama aadin. Meesha ay walaalaheen dhulkoodii qabsadeen oo ka qaateen oo intaasoo qof in la soo celiyo dhulkii naftoodu ay ku baxday. Annaga gobolkan Sanaag siyaasi boorso wata Somaliland waa naga aadin, laakiin dhul nagama aadin. Waxa intaas mahaddeeda iska leh annaga maahan, waa odayaasha iyo isimada oo haddeerna intii timi war cad siiyey. Baran markay qolyahaas yimaadeen waxaa lagu yidhi, nimayow, nimankaad ka timaadeen soo iyagu wax ma rabaan? Haa, annaga gawaarina la saari maayo. Iyagu intay yimaadaan oo gawaari soo raacaan Warsangeli ha u yimaadeen waxa weydiisteen. Markaa waa ka tashanaynaa. Dhulbahante intaa Ilaahay ma solonsiin. Waddada ugu fiicanay soo qaadi lahaayeen bayd Warsangelina u yimaadaanoo dhahan tolow. Waddada ugu fiicanay soo qaadi lahaayeen bay ahaayeen. Run ahaantii anu markaa arko intaas inaysan marinna, waxaa ii muuqataa Warsangeli inaysan rabine cid ay warqad ku saxiixdaan inay rabaan, dhul ay warqad ku saxiixdaan inay rabaan. Waxaan rabaa idinka laydiin warrami maayo oo idinkaa noo warramay oo annagii idinka idiin nimi, idinkaana jahaeyey, idinkaa noo warramay. Waxaan rabaa inaan u sheego nimankaa Dhulbahante, ilma adeerayaalo, haddaa wax noqonaysaanna annagu idinma daba joogno, haddaydin wax noqonayna annagu idima faragelinayno. Isimada iyo cuqaasha iyo dadka reer Khaatumo waxaan leeyahay aamuskiinnu yuu soo dedejin dagaal beeleed oo Warsangeliya Dhulbahanta ah ka dhex abuurtaan. Yuu soo dedejin wiilasha geeljirayaasha inay iska keembireeyaan. Warsangeli taariikh buu leeyahay, magac buu leeyahay, dad meel loogu hagaago weeye. 30 sano Somaliland oo dowlad ah oo si walba noo faragelisay taa ka dhulan leenahay may qaadan taariikhda. Tuulo Warsangeli leeyahayna, tuulo Warsangeli leeyahayna intaa u joogay intii iga horraysay lagama kicin oo dagaal laguma gelin. Markii laga reebo dagaaladii hore magaaladan joogno ka dhacay oo kaasna beela ahaa. Laakiin iyaga waxaan leeyahay intiina waxgaradka oo caqliga leh, siyaasi annaga ma rabno inaan la sheekaysano. Intiina caqliga leh, ninka siyaasiga oo musharaxa indho iyo dhogolo midna ma leh. Firdhiya maanta marxaladaasu maraya, mana rabo in lala hadlo waqti lagu lumiyo. Kaambeyn buu ku jiraa, waa musharax, sifo kastuu wax ku helayuu raadinayaa, isaga waxba kama gelin masiirka dadkan iyo dadkan inay islaayaan. Odayaasha Khaatumo waxaan leeyahay, isimada garaadada ah, maalintaad qayladhaanta soo dirteen waa iskiin garab taagnay. Wiilalaan curan baa Laascaana nagaga aasan. Ma ahayn in laga soo abaabulo in dadkan walaalaha oo wada dhashay oo Dhulbahante iyo Warsangeli dhibaato la dhex dhigo. Laascaana meesha maanta ka filayna ma ahan. Aamuskiinu yuu soo dedejin dagaal beeleed, yuu soo dedejin geeljiruhu inuu iska keembireeyo. Waxaa idinka rabnaa jawaab cad oo degdega. Odayaashayadu waad haystaan, isimadayadii warkooda waad haystaan, taleefon waynu ku wada hadalnay, waxaanoo kala qarsoon ma jiraan. Haddaad aamustaan oo Firdhiyo waddanka ku sii daysaan, hadhow magta iyo dhibaatada iyo dhiigga yimaada qayb baad ka noqonaysaan idinku koofiyadihiina sita. Marka arrintaas waxaa idin leeyahay, arrintaas waxaa idin leeyahay ka waantooba odayaasha iyo dadka deegaanka. Halka midaan leeyahay horta waxaa noo bannaan oo keliya inaa idin mahadcelino. Anugu 100% waa ku faraxsanahay, waana idinku taageersanahay. Waxaa laga yaabaa siyaasiyiinta saaxiibadaya inay hadhow dhahaan waa horar baad naga dhigtay. Waa idinku faraxsanahay. Siyaasiyiinta Warsangeli waa garab rarato inaad dalkan iyo deegaankan saa uga ilaalin jirteen uga ilaalisaan. Waxba kuma aha abwaan baa maanta halkaa maray oo xildhibaan Puntland ah oo shalay intuu Xingalool idinku yimaado lahaa halka lama soo geli karo. Marka maanta inuu indhoo soo baxo Laascaana aada, tusaale asagaa noogu filan, tusaale isagaa noogu filan. Dhammaantay waa yacni marxaladda marka aan ku jirno, qofka siyaasiga Soomaaliyeed marxaladda marka uu ku jira xukunta, masiir ma xukumo, manfac dambe ma xukumo, dal iyo deegaan iyo dad ma xukumaan, marxaladda uu ku jira xukunta. Marka aad baa idinka mahadcelinayaa.
Waa inuu Faratoor halkaa u fadhiyo. Waa dadka horta waa inay halkaa wax gartaan. Sababta Somaliland mashaariicda ay ku qaadanayso bilaash kuma qaadanayso, Faratoor bay ku qaadanaysaa. Inuu halkaa u fadhiyana iyaday dan ugu jirta, inuu iska eryana ma aha. Halkaa soo saar madaxweyne ku-xigeenka Shiino oo bishii hore ka sheekaynayay in waxbarashadii gobolladoo dhan Somaliland gacanta loo geliya. Horta taati shirca waa anigaa kuu soo noqdo Puntland ah, aniga reer Puntland ah, beesha caalamka inaan soo doorto xildhibaanada hartiga ah qaybta gobollada waqooyi oo dhan yaalaan beesha caalamka ii saxeexday. Halkaa waxay ku fadhiyaan Lugatoor iyo Ceydiidna, waxay ku fadhiyaan dastuuri, dastuurkii 98-dii odayaasha dhaqameedka noo imaaday oo halkaa wada fadhiya 14-kii oday. Hal mid oday baa ka maqnaa oo ah garaadka Garaad Ismaaciil oo saxeexiisa la keenay. Caydiid waa mudane, waa mudane Puntlander ah. Lugatoor waa mudane, waa mudane Puntlander ah. Si sharci ah iyo dastuuri ah bay ku fadhiyaan, meelna ma aadayaan. Halkaas bay waxay ku wada yihiin dabagaala dushaasu abeesada ka qabaa. Maxaa adiga waxa la eriye iyo maa la eriye iyo maxaa eri eri keenaya halkaasi dayaxu inaadeer fadhinaya. Waxaa tiri dagaal guriyaa ila soo aada.
Dagaal maxaa lagugu soo aadaa? Mindidaa galka lagaaga bixina, adaana isdilaysid. Dagaal iyo shiddo iyo annagu walaal reer magaal baynu nah. Waa arkaysa Baran labadii itixaan in laga wada qaadaya, kii Somaliland iyo kii Puntland. Aday kuu taala adigu hadday timaha kuu daban yihiin oo aad ciidda barkantahay inaadeer. Annagu joordayaashaan jiifjiifnaa, balaayana ma rabno, dagaalna ma rabno. Cid dagaal u socota mala, nabad baan rabnaa annaga. Cid dagaal u socota oo Soomaali ah oo Ilaahay abuurta ma jirto. Dagaalkeennu annagii reer Somaliland argagixisadaas buuraha ku jirto baan iska celinayna, ama Daacish ha ahaato ama Shabaab ha ahaado. Nabadda iyo wanaaggaana laga shaqaynaya, gabdhahaana la guursanayaa, timahaa la dhaqanayaa, cidyaha la iska jarayaa. Dagaalkan iyo hala ii soo dhawaaday iyo qof waalanoo sanduuq ku xiran, maxaa annaga ugu dhawaanayna? Sanduuqaasuu ku xirnaanayaa. Maxaase loogu dhawaanayaa? Hala ii soo dhawaado, hala ii soo, maxaa lagugu soo dhawaana? Sanduuqaasaa ku jiraysaa, adaa mar isqaniinaysid, adaa mar dhexda iska jebinaysid, adaa mar iscunaysid, markaa dhimatidna sanduuqa lagaa soo tuuraya. Hala ii soo dhawaada iyo hala ila dagaalama iyo yaa dagaalama? Qof gaajaysanaa dagaalama. Yaa dagaalama? Qof aan dowlad lahaynaa dagaalama. Yaa dagaalama? Qof aan sharci haysaninaa dagaalama. Yaa dagaalama? Qof dhibana ah baa dagaalama. Qof nabad haysta, nolol haysta, dowlad haysta, sharci haysta, kala dambayn haysta, aqoonsi haysta, beesha caalamka ay u imaanayso, helikobtara haysta, muxuu u dagaalama? Lama dagaalamayo walaa. Labada buurood baa labada gees lagaaga kala istaagaya. Cid dagaalamaysa, cid ku soo socotana dayaco inaadeer ma jiro. Adiga ha isdilin. Maalin dhaweed keliya waxaa dhegaysanaya, waxaa tiri annagoo dhan baa biiro isku soo xirayna inaan is wada qarxinaa rabnaa. Walaal, siligyaa idinka xiranaynaa, ma rabna xataa inaana soo gaartaan. Silig baa idinka xiranaynaa, gajeel weyn baa meesha dhiganaynaa. Ta kale wala xaqiiqo takada xataa laydinkama celinaayo Boosaaso, laana annaga wax naga ganacsada u baahana. Dekada maana laga xirto, maa la xiro? Maxaa loo xiraa? Ganacsi baaban u baahanahay, kuwo cusub baaba rabaa in ay ii imaadaan. Madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni baa hadda wuxuu baxayaa, wuxuu u socdaa Somali State, halkaa Cagjar, iyo wuxuu xoodaaminayaa inuu ganacsi u helo dekadihiisa. Wuxuu xoodaaminayaa dekada ma aragtay meesha la dhahaayo Mudug ku taala, wadada in la isku xiro oo halkaa Mustafa Cagjarna inuu halkaa keeno, dhinaca kalena inuu Puntland inay halkaas keenaan wadada Tuurdubi. Waxaan rabnaa inaan ganacsano, waxaan rabnaa Etoobiya ganacsigooda. Annaga iyo reer Somaliland ku tartamaynaa Garacad, tartan baan ku jirnaa. Seen u ganacsanaa, seen u noolaanaa, seen wax u qabsanaa, seen labada itixaan isu dhexmarsiinaa. Maanta haddaa ogtahay, haddii kale wasiir Somalilanaa noo soo jawaabay, wuxuu yidhi Puntland xaq bay u leedahay inay difaacato sharafteeda iyo cirdigeeda iyo karaamadeeda. Halkaasay noo mareysaa. Annaguna message baan dirayna, waxaan leenahay Ceergaabo amnigeeda nabad bay u baahan tahay. Wixii dagaal raba iyaga u taallaa, wixii qaxootiyar iyagay u taallaa. Maxaa khaldamay dayax? Anagu warqadahaasaa isu dulmarsiinaynaa. Dowladahu walaal way wada hadlayaan. Nabad baa Ceergaabo looga baahan yahay. Somaliland waxayna leedahay amniga ilaashada. Halkaasaan warqadaha isgarab dhigaynaa. Dhib ma qabno. Qofkay timo u dabantahay isagay u taallaa, qofka cidiyaha ku dheerdheeraadeen isagay u taallaa, qofka aan qubaysanin isagay u taallaa, islaanta ninkii naagtiisa ka bidooda isagay u taallaa. Annagu walaal islaama canjeerada subaxii noo soo duwaa, subaga arigaa kusoo darsanaa, xafiisyadaan tagnaa. Wir buu ku haya. Maxaa ii kaa keenaya? Balaayo ololeysaa baa tahay, baradho kulul baa tahay. Maxaa kaa soo doonaa? Kuuma soo socda inaadeer, wax aan ma kuu soo socdo walaal, xuduud baa kaa xiranaya. Bismillah, dagaalkii wuxuu sheegay waaba naxay. War ma jiifta odayga aan waray? War ma jiifta? Waa jiifa. Dagaal ha gelin inaadeer. Warqadahan ku kala hadlaynaa. Waxaa dhacay inaadeer dayaxow, maanta waxaa idinku dhacay horta nuclear option baa idinku dhacay. Banaankaa la idiin soo saaray, mindiyaa isu haysataan. Maxaa dhacay maanta? Marka intaa wixii kaftana waa xaggaan iska dhigaynaa. Maanta waxaa dhacay Firdhiye xisaab qaldanoo isku dhufsaday. Wuxuu is yidhi odayaasha Warsangeliga ama hadlaan, Somalilandna lama hadlaan, Puntlandna lama hadlaan. Waxaad samaysataan intaa meelaha wax ka soo urursataan, waraaba utaag ah, 20 xildhibaan Firdhiya ha helo. 20-kaa xildhibaan markuu Firdhiya helo iyo inta uu ka helaayo Dhulbahante dhexdooda, kursiga ha ku soo noqdo. Horta waxaanoo dhan loo sameynaya kuu sheegaya. 20-ka xildhibaanoo Warsangeliga la siiyey, madaxweyne ku-xigeenka waraaba utaagga ah, waxaasoo dhan Firdhiya wuxuu u sameynayo oo maanta uu u qaawiye Dhulbahante, 20-ka xildhibaanoo Warsangeli la siiyuu rabe. 20-ka markuu helo iyo inta Jaamac Siyaadka iyo waxa markuu isku walaaqdana, kursiga uu ugu diido ninka la dhahayo Shiine, ninka la dhahayo Cabdirasaaq Dowdar iyo inta soo socotaba. Marka Xasanna wuxuu isku dhufsaday haddii doorasho dadban la galo, Afartaa degmo markuu Firdhiya soo noqdo ha kaaga codeeyo oo yaa laguu diidin hadday doorasho dadba noqoto, hadday doorasho caadi qof iyo coda noqoto. Hadday doorasho dadba noqotona intaa maquunisid 10-ka xildhibaano ay ku leedahay Laascaano ay Xabar ku leedahay iyo sagaalka Warsangeliga ah, intaa isku darsatid oo xoog u sheegatid sidii Ceel Qaalow oo kale oo Mareexaanka waagii xoogga loogu sheegtay, ilaa Mareexaan baa hadda ka hor awood loo sheegtayoo iyagoo xildhibaanadooda soo doorteenoo Garbahaare kusoo doortay inta laga xoogay Ceel Qaalow la geeyey. Ceel Qaalow inta la geeyo xildhibaanada aa qaadatid. Laakiin xisaabtii annaga dheeman bay noo noqotay, fursad dheeman ay Puntland heshay bay noqotay oo aan annaga ka faa'iidaysano. Laba dhinacba waa uga faa'iidaysanay. Mid waa uga faa'iidaysanay odayaasheenii iyo saldanadeenii gobolka Sanaag baa warqad cad intay soo qoreen oo aad akhrin doontid ista isin ah oo gobolka Sanaag fadhiya, mid walba uu ku fadhiyo kursigiisa uu ku hadlay, bay waxay dhaheen annagu reer Puntland baana. Halkaas waxa waa dheemantaas waa helnay. Dheemantii labaadoo aan helnay waxay ahayd Cali Xoosh iyo kooxdiisii oo nagu soo dhuudhuuman jirtay oo la dhihi jiray waa dad reer Puntland ah oo bannaanka u baxay oo siyaasad ku maqan, Deni bay ishayaan. Waxaa la ogaaday kooxdii aan u bixinay barakacayaasha siyaasadoo Puntland ka tegey inaysan Deni ishaynine, inay rabaan Puntland qaybo ka mid ah inay wareejiyaan oo jacayl Puntlandna ay ku jirin, Puntlandna aysan rabin, ay keliya rabaan calool baahanay cawradaada dado. Gruubkii barakacayaasha siyaasadda ee Puntland aan u bixinay calool baahanay cawradaada dado, Cali Xoosh iyo kooxdiisiina bannaankaan soo dhignay. Shacabka reer Puntlandna dhinac bay uga soo wada jeesteen. Go'aan kalena waa helnayoo Siciid Cabdulaahi Deni baan waxaan leenahay Siciidowna daadihi, oo shacabka reer Puntland oo dhan maanta waxay ku daba fayrsan yihiin Siciid Cabdulaahi Deni meel alla meeshuu wajaho. Saldanadeenina waxay tiri waxaan rabnaa inaad dhulka difaacdid, annagoo dhanna waxaan leenahay Siciidow waxaana daadihi dhulka difaac. Dhinaca kalena waxaan isbarnay shacabka reer Puntland oo lagu qaldi jiray harti is harti, oo aan barnay shacabka reer Puntland harti iyo qadiyadda laba inay kala tahay, hartida u dhalasho inay tahay, hartiga jooga Etoobiya iyo kuwa jooga maaragtay Ceergaabo iyo kuwa jooga Koonfur Galbeed iyo kuwa jooga Jubbaland iyo kuwa jooga Puntland iyo kuwa jooga Kenya, mid walba systemka ay ka tirsan yihiin inay la duruuf yihiin. Maxaa yeele qofka hartiga ah oo hadda Ceergaabo jooga wuxuu la duruuf yahay systemka Somaliland, kan jooga Koonfur Galbeed Lafta Gareena madaxweyne u ah, kan jooga Jubbaland Siciid waxa u ah Axmed Madooba madaxweyne u ah, kan jooga hartiga jooga Puntlandna Siciid Cabdulaahi Deni baa u ah. Ereyga hartiga la dhaho inaysan waxba goynin baan waxaan barnay shacabka reer Puntland, maadaama ay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Haramacad Firdhiye iyo kooxdiisii barakacayaasha ahayd ay usoo hogaamiyeen. Marka annaga maanta caawa dheeman baa noo duugan, guushii ugu weyneed oo aan gaarno abid caawaan tii labaad haynaa. Waxay noola mid tahay 2012-kii markay Soomaaliyoo dhan aqbashay federaalisimka oo kaley maanta noola mid tahay. Ileen in badan baan soo gurguuranay, in badan baan derbi walba soo istaagnay, Soomaaliyoo dhan baan waxaan ka dhaadhicinay in dastuurka lagu dhigo dastuurkii federaalka, dowladda Soomaaliya laga dhigo dowladdii federaalka. Soomaaliya oo dhan baan ka gadnay 2012-kii intii badnayd. Maalintaasoo kale waxay noola mid tahay maanta nukliyeerkii dahabiga ahaayoo dhacay ama dheemanka aan u bixiyey maanta oo kale noola mid tahay. Aadaa u mahadsantihiin. Soo dhawow Dayax, dooda baro, daadaha dibadda soo baro.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Waayo Aad iyo aad baan ku salaamaya. Shaashadda inoo garaaca, inoo sheergareeya.
Aniga igu xejinaysa.
Aad iyo aad shaashadana inoo garaaca, inoo sheergareeya.
Aniga halaygu xeji, aniga halaygu xeji.
Adigu xaggaad ka soo jeedaa walaal? Waa yahe.
Aniga Maakhir, Maakhir.
Maakhir baad ka soo jeedaa?
Ah.
Haye.
Ay.
Annaga gabadha ka horreynay, muddo joognay, annaga lagu xejinay gabadha naga
Ninkaasaa kaa soo horreeyey, laakiin waaye wiilka Kamaalow, soo dhawow.
Dablaa ku sugayo aan ka qaatay soo ma
Absolute, waaye waan siinaya Dablow horta waaye Kamaalow.
Gabadha reer Maakhirna sidii kala marayo marka kabacdi markay waxooda dhan hadlaan ii soo celi.
Waa dhowahay.
Haye, waaye dabla
Waa dhowahay.
Bismillahi raxmaani raxiim.
dabla. Haye.
Horta waxaynu ka hadlaynay uu topigu isaga badnaa un qadiyadan kasoo korodhay Sool. Marka Dayax baa hadalkii inoo furay oo dee qaybsa waxaa ka jawaabtay Faisa oo iyada ku noqon maayo. Qaybta labaad waxa weeyaan habka maamul samaynta Iyo shuruudaha laga rabo marka la doonayo maamul goboleed in la sameeyo amaba la abuuro. Broseska dee way soo martay. Teeramkii hore Xasan ayaa waxaa jirtay waqtigii maamul goboleedyada la sameynayey, waxaa jirtay Galmudug oo ahayd qeyb Mudug ka Gaalkacyo ka tirsan iyo degmo kale ayaa in badan ay ku shaqayn jirtay maamul goboleedka Galmudug lo odhan jiray. Runtii markaa dee daacaddaaba laga ahaa, raalli baa laga ahaa. Markii dambe la doonayay Galmudug in la sameeyo, dadka reer Galmudug gaar loogama dhigin inay qadiyadan sameeyaan, oo khaasatan deegaanada Habargidirka iyo Dirka iyo Daaroodka wada degeniba way isku khilaafsanaayeen. Runtii Cadaado iyo adigu guud ahaan gobolka dowladda dhexe uu markaa hogaaminaya madaxweynuhu baa yimi, Qaramada Midoobay baa yimi oo yunku hogaaminayo. Waxaaba qaybka adigu dad fara badan fara badan ayaa markaa isugu yimi, oo xataa Kenya oo qayb ka mid ah, IGAD baa timi, dowlado waaweyn Afrika isugu yimi. Malaa 6 bilood baa loo fadhiyey in la sameeyo maamul goboleedka Galmudug. Finally waa lagu guuleystay markii dambe in la sameeyo, dadkii deegaanada la mideeyo. Waxaana dhashay waxa imika loo yaqaano caasimaddeestay Cadaado oo iyo Dhuusamareeb, saasaa lagu sameeyey. Runtii may fududayn markaa in maamul goboleed la sameeyo, dadkana qulubtooda la mideeyo, Soomaalidii deegaanadana loo kala dab qaado, dhaqaalo badana la geliyo. Waxaa dee ku xigtay maamul goboleedyadii ku xigay Kismaayo, Kismaayo markaa ahaydna wixii ka dhashay weydin ogeydeen. Tan maanta iminka taagan broseska waa la isla yaqaanaa, dowladda dhexe iyo Qaramada Midoobay dee waxay arkaan weeye iyo inaguba dee. Marka in la isku fasaxo Soomaalidii halkaa joogtay, weliba dirda ama hartibade, in la isku fasaxo oo inta habeen nin la dusiyo, laba gaari la saaro, oo dabeetana dhaa ceel macshir ku qabo, oo haddana ka soo cararo, haddana odayaal ka soo qaado, haddana dowlad maamul maaragtay, aniga ilama aha sax. Saddex arrimoodba mid ilama aha. Kow, marka la doonayo in maamul la dhiso waa in la yidhahdaa ergooyin. Ergooyinku waa inuu Dhulbaanto u qaybsan yihi, waa inay cuqaashi jiraan, waa inay siyaasiyiinta jiraan, waa inay sharci yaqaanadii jiraan, waa in labada dhinacba jiraan, waa in meel lagu ballama jirtaa, waa in meel loo fadhiistaa, waa inay 5 bilood ugu yaraan qaadataa, waa in dowladdaasi noocay noqonayso calankeeda, siyaasadeeda, qorshaheeda, kaabayaasheeda, xalinta khilaafaadkeeda, waa inay wax badan leedahay. Laakiin maamul goboleedkii Khaatumo waanu naqaanay, kuwa ku soo biiraya imanaya markii hore la joogin, ku biiristoodu niyo aniga waxay ila tahay xataa riyo maaha, xataa riyo, xataa ibni aadan anigu wax saa u fikiraa ma arag. Sababtu tahay waxaanu cadaawadday dhalinayso iyo feedbacka ay ka soo noqonayso Puntland ka imanaysa, Somaliland ka imanaysa, ee 10,000 oo qoys oo hartiya oo ka maqnaa Ceerigaabo oo u baahnaa meesha ama in nabad loogu celiyo ama dagaal loogu celiyo ay taallay, tiina la ignore gareeyo, loogu bedelay taatika noocana in dadkii laga filayey arrintan inay qayb ka noqdaan dagaal noocana loo abuuro. Aniguna wax noocan oo kale, anigu weliba nin isaaqa ah, anigu wax sidan u fikira oo ku fikira xoog, oo ku fikira cudud, oo ku fikira technico, oo ku fikira waan ku jiidhaya, buuri baan taqsiinsanay laxuxna darkay kusta, wax sidan u fikirta noloshayda anigu ma aan arag. Waayo waxaan wayna saamaynaysaa si kasta haddii waxaan sii socdaan wayna saameynaysaa. Marka anigu waxaan leeyahay dayaxa, waxaan wax ibni aadam ku fikiraan maaha, wax qof indheer garad ku fikira maaha. Waxa haddii maamul gobolada sameynayana waa wax dhici kara inay Warsangeligu rabaan. Waana wax dhici kara Dhulbaanta inuu wada rabo, waana wax dhici kara ananu Muuse Ismaaciila inaan rababa oo oonan qayb ka noqon karo, laakiin dariiqii la mari kan maa. Waa suuragalba inaad xataa Caynabo hungurooto, oo waa saxdi oo ceeb maaha, oo hankaagu hadduu halkaa gaadhay wada hadlayna. Laakiin qofku idhaa tignika iyo gawadhaan soo kaxaysanayaayoo 40 gaadho tiinika waa in Sanaag lagu tagaa oo hal raaciya ninkii hebel waa 20 gaadho tiinika la raaciyaa, meeshana waxaad soo qaadaa haddana sidan. Absolutely sidan sax maaha, oo dekad melihi, oo airport melihi, oo ilo dhaqaale melihi, oo gobolladii Somaliland cunaqabatayn baa iga saaran, haddana Puntland baan cunaqabatayn kala saaraya oo dadkii godoon baan ku oodaya. Dayaxu aniga arrintaasi waxaan u malaynaya ibni aadan fikiraasa uma fikiro, xataa annagii baa yaaban, annagii annaga ahayn baa wallahi yaaban. Marka arrintaa dib ugu noqda si wax idinku hirgalaan, annaguna khasaaraanuna soo gaadhin. Igana raalli ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ay gadaalka sii shalow marayo, wixii dambe hadlaya gadaalka sii anagu intaa.
Haye, ha hadalku waa okay, sii daahiye.
Thank you. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi Midda kale, shalow marayo, nin weyn oo qol haystaa reer kale muud garanaya, muud ka qaad fiila.
Haye, roqaanso adna. Yaa la muud garanaya?
Fiilada ninkay ku qorantay muudka laga qaado.
Ya.
Nabad system iyo nidaam male miyaa macnaha?
Anaa eegaya.
Muudka gala, halow, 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 halow.
Aniga baa igu xejisaan.
Muudhka gal.
Halow walaal, igu xig qurux inaadeer macaan Suldaaman, igu xig.
Muudhka gala, muudhka. Haye. Haye.
Igu xig, suldaaman.
Haye, haye, dadkiina kale muudhka gala, haye.
Cod igu qaado.
Anaa eegaya, haye, anaa eegaya.
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Dablow, soo dhow saaxiib. Horta waa mide aan kugu bishaareeyo, dablow.
Annagaa balaaya mid wax ma yaqaanaa qolka haysta.
Arade muud gala liibaani, halow qofka.
Liibaana muudhka gala dee, waa maxay? Maxaa yaa soo yaacaya?
Waa muud gala.
Bal Ha, bal xajiista dee.
Walaal. Anigu haddii af qagaad lama hadlan, afka daran baa ku hadli karaa, qolkaan ixtiraamaya, muud gala.
Haye, haye, sii daa.
Waayahay, war ninkana shashada u garaaca. Horta dablow, soo dhowow. Mid waa kugu bishaaraynayaa saaxiibo, ergadaadii magaaladayda caasimadayda Laascaanooda laga xulayaa. Horta qaado kaa waa qodob. Cidaad ka dhigi lahayd ergada saaad usoo kala doordooran lahayd adaan saaxiib kuu diraya taa. Lado, waxaa tidhi annagii baa yaaban. Absolutely, in lagaa yaabiyo oo labada naamule hareeraha naga xiga ee siyaasadoodu ay tahay yaqaan dhibaha ee liidata inta laga dulboodo, siyaasad aanay qaadi karin iyo fikir aanay qaadi karin in caawa homework loo wada diray. Shal maray muudgal saaxiib, qofkaasi qarayo dabla waa adiga. Muudgal.
Dablow Muudhka gal, dablow muudhka gal, haye.
Inaar waa ugu talagalnay, waa qodob. Lada siyaasad maxaan ka odhan karnaa? Walaal, gabadhaasi muudgal, gabadha Warsangeliye. Thank you, ku noqo weli.
Ha, ku soco, anayaa muudhka kaasa. War dadkiina muudh ha ka soo bixin hadda qofka intuu hadlayo, haye.
Ah, inaar muudgal.
Ku soco, haye.
Siyaasaddu haddaba waa maxay? Siyaasaddu waa taa dowladdii federaalka oo 30 sannadood aan gobollada waqooyi tegin lasoo dhex dhigay, waa qodob. Lada, siyaasaddu waa taa iyadoo 2 sano oo kumeel gaadha maamul ku jiro oo aqoonsiga ku helay. Saddex, siyaasaddu waa maxay? Waa taa iyadoo 2 sannadood socota hanasho caawad Soomaalidii SSC Khaatumo taageersanayd ay xilalka iyo mustaqbalka ka wada raadinayeen ilaa iyo beelweynta Axmed Hartiye Dashiishe, iyadoo aan tallaabo military la qaadin, iyadoon diblomaatigiin loo dirin. Siyaasaddaa ifaysa ee nin walba hunguriga ka gala ee uu caawa Laascaanood markhaatiga iyo goobjoogga ugu yahay, siyaasadaasaa la yidhaahdaa. Laakiin waa laga gudbay. Reer hebel yaa ugu luusarsan hebel oo ugu saaqidsan hebel, iisoo kaxee. Waa qof hadda, waa shaqsi. Aniguna 500 oo erge abaan hanta anoo aan labadii sane ee kumeelgaadhkii ii dhammaan. Puntland hal baan ugu noqonayaa. Waxaan naqlaya iyadoo dhaqaala laga hadlayo. Puntland waxaynu ogeyn 27 sannadood hooyadii federaalka la odhan jirayoo 2 bilood bay waxay la dagaalamaysay Daacirsa. Waxaanu maqlay iyadoo laleeyahay sakada hana lagu eego sakada. Hadda waa sako, waa maamulkii 27-ka sannadood harti ku tiir iyo tacabeelay ee lo loo gad oo geel loo gad oo baabuur loo gad, dad noola loo gadiyo. Puntland caawa sakay doonaysaa. Waa qodob in laga jawaabaan rabaa, iyadoo wasiirkii maaliyaddu ka hadlayaan halkaa soo dhigayaa. Waa qodob. Waxaan naqlaya iyadoo laga hadlayo siyaasaddaanu gaadhno caawa annagu nugneer baanu qarxina, nugneerka idinkaas ku qarxiye. Deni oo suuqol ugu xidhnaa qanjidhadii kareen kareen ciil ooyi rabaa daa intuu meel loo soo istaagay buu wuxuu isiri aad hanjabti. Markaasuu haddana gadaal u baqa oo yidhi naw sirdoonkiina Dhulbahantaa kuu dhex fadhiya, baarlamaankii iyo madaxweyne ku-xigeenkiina Dhulbahantaa dhex fadhiya, eh noocarnaaba Garowe laga adeegtaa iyo Boosaaso. Markaasuu dib u noqda. Shalow maray qolkaa markaan soo fulay, qoryaha reer Puntland waa hanjabayeen, dagaal baanu qaadaynaa, waa difaacanaynaa. Markaan hadlayna maxaa lagu soo wada ururay? Annagu dagaal ma rabno, waxbaanu baranay oo reer nagaal baanu. De walaal, hana soo doonay adoo reer nagaal tihiin, annagu annagaa reer daadiyo qaaqaawane, hana soo kulaalila. Shalow marayow inaad halkaa maxaa markhaati kaaga ah? Aranagu waxaanu ka adagnahay oo Ilaahay abuuray Puntland baa jirta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahay inaanaan xitaa ciidan militariya u diraynin. Waxaa u diraynaa dumarka iyo carruurta. Yaan laga hadlin wax dagaal la yidhaha, yaan lagu riyoonin, xitaa lama soo hadal qaadi karo. Taasaan ka idhi. Waxaan usoo noqonayaa.
Waxbaanu naha. Ilmaarayaalow, bal 27 sannadoodda Puntland dhistee dhisnayde, hal wax oo ay qabatay mana loo sheegi karaa caawa oo horumara? Labo beddelkeeda Somaliland 34 sannadood bay dhisnayd, ay lahayd qaran, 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 qaran. Caawa xaggay joogtaa? Xitaa wax hadal haya ma la arka. Anigu anaa wax dhisa, anaana wax dumiya. Fakin markaan ahay wiil Dhulbahanta ah, anaana wax taagi kara, anaana wax dumiya. Taata qabiilka lasoo hadal qaaday baan ka idhi. Waxaan halkan ka naqlayaa, Dhulbahanta waad islaynaysaan. Masaajidada ha la galo, inta masaajidada la galo ha la isoo habaaro. Aniga inaan qabiil wax iga qaadi karin waa la ogyahay, inaan maamul goboleed wax iga qaadi karin waa la ogyahay, inaan saan cadaale iyo dowladaha guunka ah ee dal adduunyada gumaystaa wax iga qaadi karin waa la ogyahay. Laakiin maxaa la yidhaahdaa? Dhulbahanta isagu ha islaayo. No fucking way. Haddaba walaale, maanta Dhulbahanta isagoo dowladuu leeyahay, u dhintay, u dhaawacmay, dhaqaale u samaystay, u samaystay saaxiibo siyaasadeed, mid dabadeed iyo mid gudeed, tii Soomaaliya iyo taydiiba intaan isku xidhay, daanshaarbaha intaan neeqdaan kursi baan labada cagood saa isu dul saarana. Bal hadda eegay caawa safiirkii Norway iyo China iyo daadiraa staff Laascaanood ku dhex maraya. Siyaasad taasaa la yidhaahaa walaalle. Firdhiye 34 safar buu gala, safiirada caalamka iyo kuwii Soomaaliya ka buu kursi la fadhiyaa, halka madaxweynihii Somaliland iyo madaxweynihii Puntlandna ay qol ku xidhan yihiin qol. Walaalaw, haddaad tashateen maxaad noogu odhan weydeen? Waa tashane, waa wuuba arkaabe, muxuu naga weydiinayaa? Niman yahu, marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, qofka gobta ah ee nasabka ah waxaan gacanta ugu jirin inuu ka taliyo, taladeeda sheegto, isagay ceeb ku tahay. Dadka moodaya caawa inay iyagu siyaasad ka hadlayaan oo is ammaanayaan, Allaha xaq lagu caabudaan ku dhaartay idinkaas caayaya. Dablow, adiga hal baan ku leeyahay. Waxaa tidhi meeshii foolkaana loo bareeray oo khatar baa loo bareeray. Anin loo tudhaanahay anay tayda noqotaay. Dablow, inaadeerow, habaar iyo dagaal iyo aafo Dhulbahantaanu ah, siyaasadna waxaanu ahay kaa isagoo 2 sano oo kumeel gaadha, isagoo aan dhammaysan, adduunkiiyo caalamka waa tusay waxaa hareeraha naga xiga inaysan dowlada ahayn. Beelweynkii suldaamadii Naxanuud Hartina 50 15 sannadoodaan waa ku xumayn u siinaynaa madaxweynaha. Idinku waxaad darateen qof qaawan oo meel la soo istaajiyo luusarahoo an alfabeed ahe. Adeerow gacaliyo, 15 sannadood baanu halkaa ugu dhibana, loog baanuba ugu xidhanaaba, ku-xigeenkana waxaanu ka dhiganaaba dashiishii. See dareemaysaan marka hadday cidi isbasaasto, cidi islaysan? Haddeer dablu maray, tusaale yar baan ku siinayaa. Shalay markaan Somaliland duminayey, adaan ku soo kaxaystay, adaa igu lahaa kan dil, halkaasaa gaadhigooda ku jiraa, halkaasaa ciidanka ugu badan ku jiraa. Laakiin wax dharna muudgal muud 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 muudgal kalabiyow kalab ku dhala, shut the fuck up niyow.
Laga
Laakiin ma jeerteen inay igu yidhaahdaan war waa dhanqan dhuufanaynaa, xoogaa yar munaafaqada ila isticmaalaan mooyaane, intay yaacaan iyo doorka u tegi maayaan, odhanayaan halkaa ka galo, halkaa ka la'a. Inaadeerow, adiga taasaan ku leeyahay. Markaan Somaliland kugu dumiyeyna futadan cagkaa geliyo, waxaan kuuri iga tag. Sidaa iyo darteed inaadeerow la kala dheeree orodse maaha. Siyaasadna waa ku kala adkaana, cududna waa ku kala adkaana, qalbadana haddii dad la jebiyo, caawa siyaasadiinnii iyo qabiiladiinniba tabcaana. Wax allaala wax lagu hadla markii la garan waayo ah, waxaa la leeyahay bad baanu leen oo badda waxaa naga gala anaga. Dada haddaad leedihiin Majeerteen iyo Iidoorow, maxaa naga galay annaga? Badda haysta cashuuraha iyo aniguna Somaliland waxaad naqlayaa adoo le cunaqabatayn baa cid laga saaray. Maanaa cunaqabatayn lay saaray mise anaa idin saaray idinka? Haddaan idinka idiin baahanahay oo aad cirka iga haysaan oo irsaaqad iga haysaan, Isaaqow, Dablow, inaadeero, maxaan intaan loog waddooyinkaaga ugu xidhay aan kuleeyahay kulana hadli maayo, nabadna kula qaadan maayo? Waa qodob. Maxaad Puntland u leefleefi aad leedahay waddada ii fur haddaad wax haysato? Beddelkeeda Puntland hadday iga naaranto aniga wan habeen, waddadaas iga xidhan lahayd oo waxay haystay iga xidhan lahayd. Laakiin dee yaa ku dhacaa taalla. Adeerow, annagu saasaanu u doodnaa, laakiin wax mele awaalo beena kuma doodno.
Waxaan halkan uga baaqayaa cid kasta, qolyihii xitaa Habar Jeclo, aalmadoobihii xitaa wasiir baa la siiyey, ka warrama. Markaa saaxib shal maray, aad baan saaxib ku salaamayaa. Halkan qaracanka hayso isku kala xoqin. Adeerow, orda siyaasadda sheegaysaan doonta.
Marayow inaadeen anaa qaadanaya insha Allah haddii aan yidhaahdo.
Ugu xoqanin ana sawir nala geliyo.
Anaa maanta dhabeel ku xirnaa ninkaa dayaxna waa salaamay.
Way war shaashaday noo garaaca, shaashaday noo garaaca, shaashaday noo, wallahi qoladii Khaatumo waxay Qoladii Khaatumo
War shaashada garaaca niyo, shaashada garaaca. Horta niyo
Anaa ninka
wallahi qolya
ninkii dayaxa horta wuu booteeyey, wuu booteeyey inaadeen, wuu
dayax may
Meesha
booteeyey.
warday.
salow marayo macnaha madaawadaan ka nahay walaal macnaha meesha bal fahansiin.
ninkaanaa ku xiga. Waraana ninkaanaa ku xiga hoy.
Haya, adaa igu xigta walaal, anuu macnaha maarata waa wax yar baan hadlayaa.
Meesha dooda ka dhacay ka badan tahay annagu meesha joogo macnaha inay hadlaan oo aragti qaban waanaan ahayn macnaha salow marayo
Bal ninkan inaga
Walaal, muud gala insha
fahansiin macnaha.
hoos
Allah, muud gala,
Gabadha Warsangeli hadalka hala siiyo gabadhaas
hadlaya bal u kaadiya
Dalku adeer noo joog, annaga
suldaanada ah ee dadka mas'uulka ka
muud gala.
dood baan qabnaa, aragti baan qabnaa, caawa dhan baan sugaynay, hal saac
ah ee laandheeraha hadalka hala siiyo Warsangeli.
Ilaa ninkanaaba ka soo horreeyoon afkaba isku
baan haddii Ilaahay kuro muud ku jirtaa.
Gabadha Warsangeliga hadalka iska leh.
qabanayne.
Meedaa saaxiib macaan.
Armuud galyaa qolamaata adigu.
War ninkanaan afkaba isku qab, ninkan qaylinaya waa xagge, xaggaad ka soo jeedaa horta?
War ma hadlaa hadeertaan iyo maqaata tacaal salow marayo.
War kala hela dee hadalka.
Ariga qola ariga qolamaata.
Puntland baan ka soo jeedaa, weliba Sanaag baan ka soo jeedaa, ma hadlaa ma qaataa.
Warkii xafaayad iyo xafaayad dhasha. War gabadha hadalka siiso suldaan. Waa ku salaamaya.
Ninkan waa annaga hanugu sii daynin, ma hadalnaaniyo muudna eegil horta ninka caawa dhanka inta ku galgalanayay.
Waa ku salaamaya salo maray saaxiib.
Kantee ku galgalanayay?
Bal Kamaal siiya, fiiriya,
Dayaxo horta waa
Bal horta war horta bal
dad waaweyn baati, anaga dad waaweyn aan nahay. Kamaal hadalo,
Anaa ninkan ku
horta
aamusaba.
inaadan gabadhan waa lagu siinayaa nin sidii loo soo kala horreeyey gabadhan eeg horta.
horta waa idin salaamayaa.
Bal soo dhawo ninkan adaa ka
Annagaa ka soo horreynay gabadhan maxaa war annagaa
suginayo.
isaga kaas.
gabadha ka soo horreynay
Wax yar baan oranayaa aniga.
War gabadha ma udaynayda hadda?
maayo horta muud iigal, anaa igu xogeysaaye. Dhegeyso walaal macaan Yaasmiin, muud iigal, anaa igu xogeysaaye. Warniga horta dadka meesha ku jira horta dhammaantiin waa idin salaamaya.
Waa kaa qaadnay.
Mid walba hadduu xoogo waa
Wixii aanu ka hadli lahayn bowlaalo macaan oo waana caburisay, wixii aanu ka hadli lahayn iyo qodobadii aanu ka hadli lahaynba waaba ilownayaan, waayo qof wax magarata ah baa meesha noo soo saartay oo keyntiiba ku galgashay, ma garatay? Yalkadeeda waa dhacday. Waxaa samaysaa doodan iyo hadda kadib system iyo nidaam u samey sida loo soo kala horreeyo dadka usii u qaybi nidaam meesha ku wad. Taas waa qodob.
Haye.
Qodobka marka halkaa kaga baxo, horta si gaara waxaan u salaamayaa gabadha Faa'isa, waa salaamaya boqoradda, waa salaamayaa.
Haye.
Magaceedu afkarso waa Faa'iso sida riboodada aan ku hayo. Magaceeda kale halka sheegi maayo. Aad baan u salaamayaa boqoradda aragtideeda iyo siday wax u falanqayso iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay dowladdeeda Puntland siday u wadato, madaxdeeda iyo shacabkeeda iyo isimadeeda iyo dadkeeda isugu wadato.
Haye.
Horta aad baan ugu faraxsanahay, dadka aan taageera bay ka mid tahay. Walaal aad baan kuu salaamaya, Allah ku sharfo. Taas waa qodob. Qodobka markaan halkaa kaga baxo, dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlanay. Waxaana ugu muhiimsan warqadda tan miiskaa soo saar, miiska noo saaran oo maanta isimada Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Sanaag iyo Highland ay soo saareen. No horta warqadaas horta guud ahaan shacabka Puntland, gaar ahaanna dadka gobollada tan degan haddaanu nahay annagu Sanaag iyo Highland, horta warqaddaa waa ku dirsanayaan. In badan baa isimada iyadoo aamusnaayeen, in badan bay haddii Ilaahay ku rumeeyey waxay la aamusan yihiin annagu aanu garan weyn. Annagoo Puntland dhisanay 1998 oo ka mid ah oo haddii ku gowracan oo aan meel ka aadi karin oo dhiig iyo dhalasho iyo wax kasta dhinac kasta ka ah oo mulkiilayaasheedii ah oo budhigeedii ah oo labeenteedii ah oo quruxdeedii ah bay haddana wax badan anagay aamusnaayeen. Oo gobolkii dad waxaa iska imaan jiray qaybtood intay boorsooyin qaataan xaggaa iska aada, magaca Somaliland kusoo qaraabta, kuwa meelo kale aada. Marka horta warqadaas waa ku dirsanayaan, meel adag bay naga furteen. Waa Ilaahay sharfo horta kowdhe. Warqadda horta halkaasaan kaga baxaya. Iyada waxay u quusgeysay aragtidii ay qabeen reer Khaatumo ama reer Sool. Reer Sool annaga dad walaalaa baan nahay, dad ehela baan nahay, dad derisa baan nahay, dad wax badan naga dhexeeyaan baan nahay. Waxa kan meesha yaallo oo maanta ay ku naaloonayaan nabadda tan iyo kala dambeynta tan iyo maamulkan yarka ana horta sababteedii baan nahay. Aan naf iyo maal baanu gelinay, annagaa dhoodhoobnay, reer Puntland baa dhoodhoobay. Runta marka la isu sheego, reer Puntland baa dhoodhoobay. Waxa kan annaga maanta nagula soo jeesteen noogu hanjabanayaan wiilka yarkaa oo haddii Ilaahay kuu roon yahay wuxuu ku hadlaya hadda annagu aanu arkayna halkaa wuxuu doona ka shubahayey oo dadku dhegeysanayeen. Anugu qofkaasoo kale horta aragtaana in la dhegeysto ma aaminsani mana jecli, laakiin dadka dhoodhoobay baanu nahay oo naf iyo maalba geliyey oo raalli ka ah in la sameeyo oo waxay iyagu leeyihiin isku maamulaan oo ay ku kala dambeeyaan. Laakiin niyahow warqadaas waxay u quusgeysay aragtidii ahayd ay qabeen in reer Sanaag ay raacayaan. Macnaheedu ma ahayn anagu meesha naf iyo maal haddaanu gelinay oo aanu difaacnay oo waajibaadkiina saarnaa aanu qaadanay, macnaheedu ma ahayn horta inaanu Sool wax ku darsanayno ama beelaha Dhulmaanto oo aanu tolka nahay aanu wax ku darsanayno, wax la dhisanayno. Annagu meel baanu dhisanay, Puntland baanu dhisanay, mulkiilayaasheedii baanu nahay. Haddii Ilaahay kuu roo yahay, haddii aanu ku qatan nahay dadka Puntland baanu la qabnaa oo la qabnay aan Haddii wax naga khaldameen, macnaheedu maaha inaanu ka tegayno ama ka baxayno ama aanu meel kale aadayno. Haddaanu ka baxayno, shalay talaanu ku dhisanay Puntland, haddaanu ka baxayno tala guud baanu isugu imanaynaa oo waa mid annaga naga na khusaysa, taladeedana annagu aanu leenahay. Laakiin meelaanu isugu nimin ma jirto, meelaanu isugu imaanayno aanu leenahay Puntland baan kaga baxaynana ma jirto. Talabaad, meel kale oo aanu isugu imaanayno aanu leenahay Khaatum aanu wax ku darsanaynana ma jirto. Soo waxa garatay ma wiilkii hadda hadlaaya dayax inuu dhegeysanayaan u malaynaya. Dee wax kastana waa la ogyahay, Soomaaliduna waa ogtahay, siyaasiyiinta Soomaalida waa ogtahay, dowladda federaalka waa ogtahay. Innaga ka sokow reer Puntland iyo dadkan deegaanada tan degan hadday reer Khaatumo yihiin waa isugnahayo. Haddee cid intay isimadii dadkii talada gobolkan lahaa, hadday isima tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday dadka caqliga saaxiibka u ah tahay, hadday siyaasiyiintii gobolkan ka soo jeeday oo qaybtood dowladda dhexe u soo shaqaysay, qaybna Puntland u soo shaqaysay oo miisaanka lahaa ka hadday tahay xataa oo macnaha lahaa oo miisaanka lahaa oo aragtida qabay, xataa isuma iman oo ma isu oran tala soo jeedintaa ma keenin. Annaga haddaanu Puntland ka baxayno oo aanu Khaatumo wax ku darsanayno, isimadayada, aqoon-yahankayaga, siyaasiyiinta miisaanka culus oo dowladaha u soo shaqeeyey, kuwa beesha caalamka u shaqeeya, dhammaantay Sanaag baanu isugu imaan lahaynaa. Soo waxa Sanaag iyo Bari baanu isugu imaan lahayn. Talada miiskaasaa la saari lahaa, waa la soo jeedin lahaa, isimadoo dhan baa loo yeeri lahaa. Waxaa la odhan lahaa sidaa iyo sidaa iyo sidaasaa maanta jirta, duruufaha noocaas iyo noocaasa baa inagu xeeran Puntland aynu dhisnay, waxa iyo waxaasaynu ku weynay. Waxaanu soo jeedinaynaa in haddii Ilaahay kuu roon yahay Puntland aynu kala noqono kalsoonidii shalay aynu ku dhisanay, haddii Ilaahay ku roon yahay ciddaa iyo ciddaasna aynu wax ku darsano oo aynu wax la qaybsano. Cid annagana khasbi kartaa iyo cid qori nagu qaban kartaa iyo cid noo dowladeyn kartaa iyo cid ka hadli kartaa horta maba jirtoba, taasuna maba dhicin. Soo waxaa garata ma wiil yar ah oo haddii Ilaahay kuu roon yahay gudoomiye baarlamaanka soo noqday, haddana xildhibaanada Puntland ka mid ahaa, nin aragti siyaasadeedna aan lahayn, nin miisaan culusna aan lahayn, talada gobolkan waa u dhashay, waa nin gobolkan u dhashay, waa sax, waa nin beelaha ka soo jeeda, waa sax, laakiin talada qofku ka wiilkaasaa intuu Xamar tegey isagoo aragtiyaha noocaasa soo xambaaray, dad macnale oo ergana muusan helin, oo isagii baa faracdii yalaystinaa kaga baxsaday, oo dhowr oo dhalinyaro yaryar oo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo niman odayaalo oo haddii xataa qoysaskooda aan wax laga weydin oo aan xataa erge lagu tilmaami karin buu kaxaystay oo halkaa la aaday.
Waaya. Waaya.
Kor iyo hoos baanu uu sheegnay ayagoo og baanu horta aa dhamaysanaya, aa dhamaysanaya, aa dhamaysanaya.
Su'aal haddaan kaa weydiiyo, warqadda tan waxaa ku qoran Ha, waa dhamaysanaysaa warqadda tan.
Maya, waa dhamaysanaya.
Ha, su'aal baan ku weydiinaya. Warqadda tan waxaa ku qoran in ay ishimadu yidhaahdeen arrintaa waa in laga bixiyo raaligelin, waa in laga bixiyo oo ay qolyaha reer Khaatumo ay raaligelin warqadda ay ka bixiyeen faragelinta ay ku sameeyeen beelaha. Sidaad u aragtaa arrintaa?
Waa ku fahmay, waa sax. Warqadda waxaa ku qoran qodobo badan baa ku qoran loogula hadlayo dowladda federaalka, lagula hadlayo isimada haddii Ilaahay kuu roon yahay beelaha Siciid Harti, lagula hadlayo maamulka laftirkiisa.
Ha.
Soo waxa garata maaha, loogu sheegayo beesha caalamka iyo guud ahaan Soomaali annagu Puntland inaanu nahay wax ka dhisanay gobolkana Puntland uu ka tirsan yahay, dowladda Puntlandna lagula hadlayo laftirkeeda leeyahay ammaanka gobolkan si rasmi ula wareeg, si rasmina ha uga howlgasho, xuduudaha gobolkanna ha soo xirto. Cid kasta oo haddii Ilaahay kuu roon yahay aragtiya noocaasa la timaadana waajibaadkeeda ay leedahay oo aan u dhisanay oo ay nagu xukunto oo ay dowladda nagu tahay ha ka qaadato. Waa sax, way jirtaa, qodobo badan baa qoran. Marka qodobka waxaad weydiisay adigu lagula hadlayo isimada, lagula hadlayo Khaatumo ama gobolka Sool, ama si kale haddaan u dhigo beelaha Siciid Harti oo aan tolka nahay, dhalash ahaana aan wadaagno oo Hartiga aan wadaagno. Waa sax, ismadu qodobkaa waa ka hadleen, waa ku taageeraynaa, waa nagu matelaan. Waxaan u fadhinaa ismada beelaha Siciid Harti oo aan tolka nahay oo wax badan aan wadaagno inay u caqli celiyaan aragtida meesha taalla oo ay ku caqli celiyaan aragtida Firdhiya ku hogaaminayo in oo looga soo dhiibay Xamar. Goortay u caqli celiyaan, apologies ay ka bixiyaan, waa nagu matelaan. Qodobkaas halkaasaan kaga baxaya. In warqadaasna warqadda waa ma dhamaysanaan dhegeyso.
Aad baan kuu salaamaya, waayahay. Waaya, aad baan kuu salaamaya, waaya, aad baan kuu salaamaya. Waad soo gebagabaysay bay leen, waxba kuuma halina, wixii baad ka hadlay. Aad baan kuu salaamaya.
Maya, wax badan, qodobo badan oo laga hadlay, qodobo badan oo laga hadlay baan rabaa inaan ka hadlo.
Dadkoo badan dadkoo badan dadkuna waa badan yahay. Aad ya.
Ceergaabaan rabaa inaan ka hadlo. Ceergaabaan rabaa inaan ka hadlo aragtida nagaga aadan Ceergaabaan rabaa inaan ka hadlo, maadaama yarkii Dayaxna ka hadlay, uu ka hadlay sidoo kaleeto ay ka hadasho gabadhii la oran jiray Faa'iso, uu ka hadlay sidoo kaleeto yarka la yiraahdo ninkii Muuse Ismaaciil oo halkan ka hadlayay Habri Yoonis Dable. Aragtida Ceergaabo waa sax, waa magaalada yadii, waa magaalo aanu degannahay, waa magaalo aanu leenahay, waa magaalo Soomaaliya oo dhan ugu taqaano. Annagoo reer Puntland, annagoo qabiil ahaan ama reer ahaan, markii Soomaalida waa iska qabaa'il, niman Daaroodo Harti ah Laakiin saa ay tahay, waqti xaadirkan annagu Ceergaabo nabad baanu ka rabnaa. Aanu ma doonayno Ceergaabo, dad baan wada degannahay, ehela Soomaaliyeed aanu isdhalnay, wax kasta aanu nahay. Si wanaag si waxaanu ku raadin karno waa ku raadinaa annagoo maamulkayaga iyo dadka kasoo jeedna ay garbahayaga yihiin.
Waayahay. Waayo.
Wuxuu ka hadlay
Aad baan kuu salaamaya. Waay, aad baan kuu salaam.
dooda waa igu soo qortay, dadna waqti dheer baa siisayaan, laakiin igu soo celi, igu soo celi, waa joogaya.
Waay, aad baan kuu salaamaya. Waayahay, aad baan kuu salaamaya. Qof kasta oo meesha ka hadlay haddaad taad ereygiisan ka daba tegaya. Taas waxay noqonaysaa dee kama geyon karo anigu caawa dhan qofkii hebel wuxuu yidhi taasu yidhi hebelna taasu.
Waa sax, waa sax, laakiin dee qodobo badan baa laga hadlay oo aan rabnay inaanu ka hadalno xaqiiqada meesha
Marka maya, haddii laga hadlay eeg, maya, eeg, dhegays, eeg, adigu lectureka intaa la eg, ii kaadi, dee haddaba muurka gal. Eeg, qof kasta qodob baan kasii odhanaya, kaa qodob baan kasii odhanaya, kaas qof walba waan kasii daba jawaabaya. Suuragal maaha caqli fakirkaaga adigu wixii aad kula gudban waad ka hadashay. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, soo dhowaada. Runtii soo dhowaada. Aad baan idiin salaamayaa kolley reer Khaatuma laftoodu soo dhowaada. Arrimo badan baa idinka laftiina dee geeska ka shidaysaan baraleeye. Waxaan arkay Laascaanoodoo boorarkii Xasan Sheikh ku dhedhejinaysaan. Marxalado badan baan arkayay. Idinka laftiinu qiiq badan baa shidaysa, qiiq badan, wallaahi qiiq badan baa shidaysaan. Soo dhowaada. Shalay Deni laftiisu waa hadlay. Walow dee qolyaha reer Puntland yidhahdeen markii dee kaarkii ugu dambeeyey ayuu isaguna taagay, oo ugu dambeyntii kaarkii buu taagay digniin tahay. Arrimo badan baa jira xagga salaadiintii baa la yidhi, iyagana waxa weeye warqadaasay soo saareen. Idinkuna wixii hawlihii weli waa wadaan, daadgurkii iyo harimcadadii iyo maxaa gorgoradii iyo wixii waa dejinaysaan. Xasan baa soo walwaalaysaan laftiisa, oo idinka laftiisa dee sida boorarka meelaha ku xardhayseen. Xasan laftiisa waa wadaanay. Marka Xasan laftiisa waa wadaan baa laleeyahay. Marka soo dhowaada dhammaantiinba, aad baan idiin salaamayaa. Dhaqaaqyadu labada dhinacba dee waxa weeye dhinaca Puntland iyo dhinaca Somalilandba. Waxaanba ka baqay qoladii reer Khaatumo laftooda in cidhiidhi la geliyo, oo de waxa weeye taftay dhagax ku qaateen oo labada dhinacba waa u tuureen, iyaga laftooda xitaa waa u baqayaa. Tafaa intay dhagax ku qaateen bay labada dhinacba waa shiidayaan, labada dhinacba waa shiidayaan. Marka kolley xaaladdu waa qasan tahay. Ma garanayo idinku dhagaxa inaad dhigaysaan iyo kale. Wixii kaftane waa furan yahay, soo dhowaada. Madashu waa madal furan, cid walba waa ku kaftamaysaa. Ha la soo dhowaado. Xaaladu aad bay u karkarayaan xagga qolyihii madax dhaqameedkii beesha Warsangeli oo iyaga laftoodu maalintii dhaweyto iyana la yidhi Khaatumaa lagu darayaa. Iyaga laftoodu waa kuwa warqadaasay soo qoreen si rasmi ah. Annagu howlaha kuma jirno, culayska iyo gorgoradan iyo harimcadadan iyo waxaan la gurayo fadlan hana laka joojiyo, hana laga soo saaro raaligelin bay yidhahdaan iyaga laftoodu. Annagu howlaha kuma jirno bay yidhahdaan iyaga laftoodu. Howlo badan baa jira. Dhinaca Somaliland waxaan arkayay iyada lafteeda suldaanka uu dhowaan isaga laftiisa xaggaa lagu soo dhaweyn doono dhinaca Somaliland, Suldaan Siciid isagana xaggaa lagu soo dhaweyn, isagana wararku ay sheegayeen isaga laftiisa, suldaanka laftiisa, in wufuud badane ay xaggaa kasoo baxayso, madaxweyne ku-xigeenka iyo adigu wafdi culusa xaggaa ka imanayso dhinaca Somaliland lafteeda, xaggaa isaga laftiisa lagu soo dhaweyn doono dhinaca gobolka Sanaag. Howluhu aad bay culus yihiin. Khaatuma markaa waxaa galay meel dhudhub.
Shalo marayo.
Aad iyo aad.
Madaxweynaha Somaliland Samaroon baan ku naqaanay. Haddii ay maxaan ku dhaha Warsangeli imaadaan.
Xaggaad ka soo jeeda adigu?
Anu nin Mareexaan nahay. Dowladda Soomaaliyana waa taageersanahay. Madaxweynihii labada sano iyo barka maqnaa ka horna waa nahay, iminkana waan soo socdaa.
Haye, waad maqan tahay.
Laakiin ninka Danin la yiraahdo
Adigu dee haddaad maqan tahay rajaad leedahay maad dib isu
May, anigu ma maqnay, anigu fiiri, anigu madaxweynihii form
ha waa soo socdaa baad leedahay, waa soo socdaa.
yaa qasabte eeg fiiri.
Marka adiga laftaadu dee laakiin meelaha dad intaad dacallada dhagax ka buuxsatood wax sii tuurtuurtid caqabad bay kugu noqonaysa, ma ogid?
May, maya, aan wax yar aan ku fahansiiyo mataqaanaysa.
Ha, waa soo socdaa baad tidhi, haye. Marka waxaan kaaga digay siyaasadaha Soomaalida ee dhagaxaan badan tafaha ku guran oo dhan walba ha u ridin. Haye.
Mid yar baan ku fahansiinaya. Tuulo yaroo horta tuulooyinka Soomaaliya dhan ninkii sameeyey aniga wey. Garowda arkaysid ninkii ma taqaannaa ishaga gobolka ka dhigay ma taqaannaa Nuugaal ee caasimadda warga aniga wey, iyadoo musqul lahayn. Mi ma taqaannaa ishaga waxyaabaa ku qanco anigu gudoomiyihii Midooda African ahaa, ninkii IGAD create gareeyaan ahaa, Africa Union create gareeyaan ahaa, afartii maxaan ku dhahaa isha 53 dowladood oo Afrikaan ah jiro, ninkii ma taqaannaa 28 ka mid ah xornimada siiyana aniga am no joke.
Marka xaggaad imika, marka adigu xaggaad imika, xaggaad ila kacda ma Afrika, xaggaad ila dabaalanaysaa?
Wa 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 may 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 qeyro ma maya Horta wax yar isfahan sultan, aan wax yar isfahan.
Dee maqiiradii baa ku qaaday adna, maqiiradii baa ku qaaday. Hee. Hee. Suuli baan dhisay, musqul baan sameeyey, beeb baan ku xidhay, xaggaad ila gashay?
Maya, maya, aan wax yar isfahan, aan wax yar isfahan hadday
Dee haye, dood baan ka hadlayay, dood baan ka hadlayay arrimaha.
may dood, may dood, may eeg dood oo soo socda. Maamulkii Garowe
Inaadeer dad kaa soo horreeyey baan siinayaa murka igal maamulkii Garoowe iyo dood baan dad baa qofku topiga inuu la socdaa fiican. Meelo kale iyo isagu bosaneero iyo balaayo ula galay iyo mar baanu Afrikada iyo howlo kale
Shalomaray guddiga ku salaamaya kamaan qaaliya.
howlo aad waa kaa qaaday.
War shalow maro weli waa fadhiyaa dee.
Garaad, soo dhawow, soo dhawow. Garaadka siinaya, garaadku in badan buu saartaa. Garaad, soo dhawow.
Anaa ka hor, anaa garaadka ka horreeyay dee.
Isaga kaa soo horreeyey wallahi. War gabadhaa masi gabadhaasaan siinaya garaadku xitaa uu kaa soo horreeyey.
May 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 gabadha iisi, anigu anaa ugu soo horreeyey, laakiin dee gabadha iisi.
Gabadha soo inaadeer soo dhawow gabadha, ha inaadeer soo dhawow
Mahadsanidin adeer.
Soo gal, soo gal naadeer, ku hadal, ku hadal, ku soco.
gabadhaas. Soo dhawow inaadeer, soo dhawow, haye.
Wayna salaameynaa ilma adeerayaal.
Xitaa waa ilownay xaggaad ka soo jeedid markii hore, iska soco, haye.
Haa, waa mahadsantihiin. Marka waxaan ka soo jeedaa reeraha afka lagu hayo ee gobolka Sanaag.
Beesha warqadda soo qortay, beesha warqadda soo qortay ee madax dhaqameedkeeda.
Haa, beesha warqadda soo qortay ayaa ka soo jeedaa.
Haye.
Ma garatay?
Maasha Allah, maasha Allah. Waa taageeraysaa cuqaashaada iyo madax dhaqameedkaagu sida wanaagsan ay warqadda u soo qoreen.
Haa, waa taageersanahay.
Ha, absolute, haye.
Waxaan nahay horta anagu Warsangeli reerka la yiraaho waa reer fac weyn, reera hadba wiil yari meel yiraaho halkanay u dideen, halkanay u ordeen ma aha. Ma fahanti?
Si wanaagsan,
Waa reero cuqaal iyo nasabeed meel wax walba ka tiirsan oo kan ka taagan, ma garatay? Waana maxay ahayday, waa dad meeshay dhisteen weli jooga.
si wanaagsan.
Haddii ay Puntland ka baxayaanna waa reero iyagu calankooda meel la istaagaya. Ma fahanti? Meel qalalan manoo meel qoyan guri naqli joogo guri abaara u guuri maayo. Ma fahanti? Reero u guuri kara ma aha. Warsangeli wiilka halkaa ka dhaqaaqa, baran ka dhaqaaqa, aroortiibu wuxuu soo qaataa 2 kiilo dahaba, wuu iibsadaa, wuu gurigiisu seexdaa. Ma fahanti? Meella laguma hayo. Marka waxba Warsangeli yaan hadba la oran oday baa halkan taagnaa, oday baa halkeer maray. Warsangeli waa ka weyn yahay. Harti waa nimanka ugu afgaaban, Harti waa nimanka ugu xishood badan, Harti waa nimanka wax walba qadariya. Ma fahanti? Majeerteenna way la dhasheenoo waa walaalkood, waa curad ku-xigeenkoodii, waa curad, iyaguna waa curad ku-xigeen. Ma fahanti? Waa in adeerkood waa walaalkood, waxbay la dhisteen. Hadday ku qatanaayeen iyo hadday ku dheregsanaayeenna waa walaalkood. Ma fahanti? Af uu ku yidhaaho waan qatanahayna kama maqnayne, xushmad iyo wanaag iyo yaan daldaloolayna ka arag ayuu ka fikiri. Ma fahanti? Yaan maxay ahayday nabadeenna iyo nolosheenna fiican wax kastoo ina ka lumaya aynu u talaansullo.
Way horta reerka Warsangeli dhaa waa reerka saasa, ma fahanti? Marka waxba yaan la isku xoqin. Majeerteen iyo nimanka la yidhaaho Warsangeli wada dhashaa, wada dhinta, waa isku ood, waa isku dhaqan, waa isku ceel bay ku wada jiraan, meel bay saa ugu wada jiraan, ma fahanti?
Waa isku hooyana ku dar, waa isku hooyo.
Wax kasta way isu yihiin, ma fahanti?
Absolute, absolute.
Cal madow saasaa laba laba walaalaa Warsangeli uga soo dhimanayay. Hadduu maxay ahayday uu aanu rabin inuu ka soo dhinto, dee ma hiiliyeen walaalkiisoo ma aadeen. Hadduu cadow u haysto, wuxuu haystaa waa wiil nin walaalkiisa, isagana berri wuxu qaban kara. Marka waxa weeye Warsangeli niman la riixi karo.
Ma Warsangelgu waa sandalad cidday doonaan wax la dhiilgarayn kara.
Niman la riixi karo, niman la riixi karo, niman la riixi karo hadba meel loo jiidi karo ma aha, ma fahamti?
Absolute, absolute, haye. Waa sandalada duubka weyne halkaa fadhida.
Waa sandalada halkaa degan. Adduunkana waxay wax qof walbana waxay kaga adkaadaan aamus, ma fahanti? Wax kasta saas, wax kasta waa dadka isreer, dadka reerka iska daadiya harti maanta oo saa isaga hurgufa wax kastoo lagu sameeyo.
Si fiican.
Wiil hadda ayaan dhegaysanayay, ma rabo inaan ka daba tago. Waxaan wuxuu doono iska walaaqay. Ma fiicna qofku inuu wax walba iska walaaqdo. Wax muhiina waa qofku waa inuu ka hadlaa, toobin fiican waa inuu ka hadlaa. Markaa Dhulbahante la xoray, harti u gurme, mood iyo maal ku lagu dhis, laysgarab taag, la wanaaji, wanaaggii la wanaajiye ha ku taagnaadeen oo dalkooda ha dhisteen, ama shidaal ha kala soo baxeen, ama bad xag Ilaahay ka timi ha uga dilaacdo, dee ha ku ekaadeen. Laakiin inay Warsangeli iyo Majeerteen waddooyin ka dhigtaan caqli ma noqonayso, suurtagalna ma noqonayso. Hawiyena waa nimanka halkaa dego oo dee maxay dee annagu markaanu Daaroodnahay dee madaxnimo madax waa ka noqonaa Xamar oo cidi kama xigto. Nimanka Hartiyeedna dee way ka noqdaanoo way aadi karaanoo waa joogaan, ma fahanti? Laakiin in laba reer oo walaala ah oo maxay ahayd iyagu isu tanaasulay wax kasta, wax kastana raalli isaga ah, ma fahanti? Maxay in laysku xoqxoqo, laysku diro ma fiicna, ilamana wanaagsana, macquulna ma noqon.
In deegaamada nabadda ana dee colaad, in deegaamada nabadda ana colaad laga rido.
Colaad haa, wadankii oo nabada, wadankii oo nabada in colaad la geliyo, wadankii oo nabada colaad la geliyo.
Absolute, absolute, absolute.
Maxay dee dad wadaada leh, cuqaal leh, wax kasta leh, maxay dee reer walba jiri waa leeyihiin oo meel yaacdo oo hadba meel u yaacdo waa la leeyahay. Laakiin in maaragtay been iyo brobagando iyo wax la sheego wax fiican ma aha. Wax kasta waa wax nidaam iyo wanaag inuu adduunku ku socdo. Labadaas reer Warsangeli hadduu gaar u baxayo calankiisu meel la istaagaya. Bad buu leeyahay, beri buu leeyahay, Cali buu leeyahay, beeruu leeyahay, dahab buu leeyahay.
Waay, waayahay.
Nolosha uu leeyahay, nolosha uu leeyahay maanta cid leh wallaahi u malayn maayo, ku faani maayo, wallaahi inaanan faanaynin, inaanan u malaynayn maanta in harti leh inaanan ku jirin, ma fahamti?
Absolute, absolute.
Marka calankoodaba meel la istaagi karaan, haddii kalena walaalkood ama ha qadiyo ama ha dhargiyo, dee walaalkooday wax la dhisteen oo la joogaya in adeer macaan.
Waa yahay, aad baan kuu salaamaya.
Marka in adeer waa ini marka in adeer waa ini salaamaya, iga raalli ahaada.
Waa yahay. Waa yahay, waa ku soo dhaweynaya aad.
Madaxaad ii saarantiin, madaxaa ii saarantiin ilma adeerayaal, waa ini salaamaya.
Sidoo kale
Asalaamu calaykum.
waa ku salaamaynaa sidoo kale. Aad baan idiin salaamaya. Shaashadda garaaca, soo dhawaada. De kolley weli madashii waxaynu dhexda kaga jirnaa arrimihii ka soo bilaabmay caawa fiidkii. Weli fari kama qodnaa. Qolada beelaha haddeerto sandalada duubka weyn ee Warsangeli madax dhaqameedkooda warqad bay soo saareen. Arrimaha waxay yidhaahdeen bariga laga wadwado. Waxaanu leenahay arrintaa ha laga bixiyo raaligelin, ha laga bixiyo.
Dowladda Soomaaliyana way la hadleen, qolyaha reer Khaatumana way la hadleen. Shirkana iyo howlahana wadaana midaanu ku jirno maaha bay yidhaahdeen, annagu kuma jirno bay yidhahdeen. Shirarkan iyo howlahana wadaan cidna naguma metesho, annagu sandaladda halkaa fadhida baanu nahay, cid alaaliyo ciddaan doonnaan wax la dhiilgaraynaynaa, annagu howlaha diyaar uma nihin. Waxyaabahan iminka la wado arrimaha aad bay runtii uga hadleen. Marka soo dhowaada qolyaha reer Khaatumana, dee runtii iyaguna waxay leeyihiin annagu howlaha iyaga waanu wadanaynaa, annagu hawshayada waanu wadanaynaa, waxba reeban mayno. Yaa waa xaalad waaba adag tahay.
Waa sidaa tiri.
Waxayba leeyihiin waxba reeban mayno, rabbi oo dhagaxyo soo daaday. Subxaan Allah, istakfirullah.
Waxba dhowran weyne, allo dhagaxa soo daaday.
Xaaladdu ma sahlanaa. Dani shalay tukaadhkii digniintuu bixiyey hanaga yeedh, wuxuu yidhi waxaa naga hana kalifinina, waxaana naga mutaysanin hanagu kalifinina, fadhiista meeshiina.
Ha lagu kalifina.
Deni laftiisu dee shalayto wuxuu yidhi, isaga laftiisu wuxuu yidhi SSC Khaatima buu yidhi, SSC dan iyo wax reer Khaatimay bay ahayd baasha inuu laftiisu, laakiin siday u horwadeen oo SSC Khaatima u lahaayeen SSC.
Odaygu waa iska xafiday.
Odaygii SSC Khaatima uu yidhi oo qoladii markay halkan soo fadhiistaan ba waxay ku leeyihin annaga Deni baa mana aqoonsan, war xaggu Deni idinku aqoonsan? SSC Khaatima uu leeyahay, bal noo daar. War maxaa khaldan?
Haye.
War maxaa khaldan? Dee waa nawaalaysaane farme waxa weeye arrintaas waxba kama jiraan.
Wareer dhawan salaamaya horta dhammaantiin.
Ha waa ka
Wallahi qolkaa wax ka furay.
No, su'aal
Waa idin ixtiraamay caawa dhan macnaha, wallahi qolkaa
ya
hal su'aal ba
wax ka furay wallahi.
hal su'aal baa qabaa laakiin.
yaa inaadeer balikaadi ina waa ku siinaya inaadeer. Maxaa tidhi dalkow?
Inaadan ina hadlaan rabaa macnaha maaragtay waada wada qolkaa wax ka furay oo aniga adiga qolka furnay.
Ha soo dhow. Soo dhow aad iyo aad soo dhow.
Marka welina waa saarnaa horta, waa idin salaamay niman yahow.
Ama soo dhow, soo dhow. Anagu maanta oo dhan waa fadhino, dadka ra'yigiisa la ururina shalay shubay moogta.
Garab
Haa, inaadan waa igu xigsanaysaa, inaadan waa maasan tahay.
haye.
Ama anigu hadal bay ma haya, dadkaanu bes bagalasa kala dejinaynaa oo waxaanu doonaynaa bes nidaamka qolka inaan ilaalino anagu.
Haa, may saas wey qolka inoo maamula, macnaha qolka inoo dejiyo. Qolkan waa qol dhexdhexaad ah, qof walba ra'yigiisa ka dhiban karo, degan, cay aflagaadho iyo daro midna laga aqoon, dada khiyaar iskugu yimaadaan. Horta niman yahow, haddaad meel matalan wasakh badan oo wasakh taalla intaad tagtid, intaa ul qaadatid, aad hadba dhinac ugu dhufatid, macnaha waxa qofka waxaad noqonaysaa qof dee macnaha aan waxba macnaha maaragtay qofaan dee waxba u dambayn oo wax u dambeeya aysan jirin, oo macaa dharkiisii macnaha dhulkii oo dhan macnaha maaragtay dhibaataynaya. Marka qofka bini'aadamkana waxaa la rabaa, adigu ama siyaasi ahow ama qabiil ahow ama macnaha maaragtay waxaa tahayba, waxaa la rabaa inaa waxeerisid oo dadka macnaha maaragtay dhibaatooyinka waxa ay ka soo gaarayaan aad ka ilaalisid. Haddii taas aysan dhacayn, waxay noqonaysaa de marka u dambaysa in layskaga qabto, marka u dambaysa in layskaga qabtay noqonaysaa. Hadda walaalkii halkan ka degay, macnaha anugu waan la yaabanaa, runtii aad baan ula yaabanaa. Macnaha ninkaasi booto iyo dagaal iyo waxbaan dilayaa iyo waxbaan kala fidhinayaa iyo wax aan ahayn oo uu noo sheegay ma jirin. Meeshana dood macnaha maaragtay maxay kula tahay bay ahayd iyo see arrintan u aragtaa. Dagaal iyo bood dood iyo maba olinba waxaasi meesha ma olin dadkan. Waa macnaha wax la yaab la weeye. Marka doodeeda haddaan ku soo namayahow, meeshaasi la yidhaahdo Laascaano, horta Xasan Sheikh iyo dowladdiisa horta madaxay dhulka la dhacaysaa. Xasan Sheikh waxaa weeyaan ciidamo ma haysto, Xasan Sheikh dhaqaale ma haysto, Xasan Sheikh macnaha maaragtay wuxuu haysta ma lahan. Sidaas awgeeda wuxuu rabaa inta u hartay inuu adduunka qaso, wax walba qaso, wax uu xeerinaya male. Waa ninkaa usha wata oo macnaha meel walba oo wasakha la dhacayo aan waxba xeerinayn, isaga iyo Firdhiya waa isku mid. Waxaanu dhan wuxuu uga dan leeyahay oo waxaanu dhan u qasaya. Hadda maanta ninkaas wuxuu ku leeyahay Somaliland iyo macnaha Puntland baa waxa ku soo xidhageen. Ma u malaynaya maanta haddii macnaha Ciro iyo Deni ay Muqdisho ka degi lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen Xasan oo macnaha maaragtay waxa rabtaa kuu sameynaa waa kula heshiinaynaa, inuu suuxi lahaa baan u malaynayaa ninkaa farxad daraaddeed. Wallaahi bilaahi dhakhtar baa loo qaadi lahaa intuu suuxo. Adigu maaragtay weligaa qof maaragtay intee farxaddii ka badatay farxaddii suuxa weligeed maaragtay oo macnaha miyir doorsooma. Ila qofka moogta dadka farxadda qaar baa macnaha kooban la gala farxadda ama way suuxaan. Macnaa qofka markuu farxo qofka xataa dad baa laga ilaaliyaa in aad looga farxiyo oo waxa la yidhaha mataqaanaa waxaa farxadda tartiibtibaha loogu sheego. Ninkii la yidhahda Xasan Sheikh hadduu maanta maqli lahaa Deni baa kuu imaanaya ama Ciraa kuu imaan lahaa kuu imaanaya, Xasan Sheikh waxaa xaqiiqa inuu suuxi lahaa farxad daraaddeed. Markaas wuxuu ku leeyahay Firdhiyo macnaha afar degmo dhulka haya buu wuxuu ku leeyahay mataqaanaa waana duulay, waa xagga waxaas bootada iyo waxaas maarata bal waxbaa weeraraynaa waxba. Acuudu billah, waxa la yaab la waa wallaahi. Ninka xataa 2023-ka xataa ma ilaawey. 2023-ka xataa ma hilmaamay oo haddeer ahayd waa hilmaamay, macnaha xataa ma xasuusto, waxba ma xasuusto. Marka waxa
War adu hadda yaa u jawaabaysaa dhiyo ma qof maqan baa u jawaabaysaa mise mawduucaad ku socotaa? Maan fahmin la fahansiin.
ma inaan mawduucan ku socdaay waxaa mataqaanaa dadka dhan baa saasa, dee qofka soo qabsado waa saas, meeshaan ka hadlaynaa saasa. Marka mawduucan kusoo noqonayaa horta isimada macnaha maaragtay gobolka Sanaag ee macnaha beeshan Maxamuud Harti waxa weeya mataqaanaa dad badan bay qalbada jibiyeen horta. Cid ka daba hadli karta iyo cid nuuq ka daba dhigi kartana ma laha, loog bay ku xidhan wixii dhan loog. Sidoo kalena Puntland waxay siiyeen macnaha maaragtay fasax kama dambaysa, fasax hadda macnaha kama dambaysa oo cid allaala ciddii deegaanka ku soo xadgudubtaa oo Sool ka timaada iyo wax lamidka madaxa in laga jabiyo, madaxa in la jabiyo oo meydkooda inta la waro weli hilbahooda la waro.
Go ahead.
Amarkaasna way bixiyeen, Denina amarkaas wuu qaatay. Maantana macnaha maarata xuduudku waa xidhan yahay. Waxaa kuu soo haray hadalkan Deni u jeediyey. Hadalkan Deni u jeediyey hanjabaad ma ahayn, hadal hanjabaada ma ahayn. Waxa weeyaan go'aamaan qaadanaynaa aanu annagu mataqaanaa masiirkeenna iyo dowladnimadeenna ku difaacayno oo aanu kaga difaacayno waxaana soo weeraray bay ahayd. Ee maahan cid baan weeraraynaa iyo cid baan dhibaataynaynaa iyo luqad Puntland lagu yaqaano maahan. Luqadda madaxweynuhuna saas uma dhignayn. Marka iyagii baa hadda dhinac la qaadanaya. Ereygaana ah macnaha wuuna aqoonsaday oo hadda shaluu maray uu macnaha maaragtay sheegayana. Horta SSC horta dal maahan, sideeda dal maahan. SSC waa magac. Hadda ka hor qolkaana wuxuu ka shiday shaluu maray wuxuu ka shiday oday macnaha odaygii reer Laascaanood ah oo dhahaya macnaha SSC waxay lamid tahay macnaha maaragtay Sankabuur iyo waxay lamid tahay macnaha maaragtay Bakiin Beijing iyo lamid tahay iyo macnaha Islaamabad iyo waa meela magacyadooda. Waana oran hadda mataqaanaa maamulka Gaalkacyo iyo Garowe iyo mataqaanaa iyo Buurtinle anoo inaga lamid tahay. Maxay macna samaynaysaa marka? Marka wax macnaa ay samaynaysa mala, waa magacyo goobeed weeye. Dal maahan, maamulna maahan, magac maamulna maahan, waa magac gebigiisaba qaribanba oo wuxuu yahan la garanayn. Gobolka Sanaag xaggee bay macnaha ay ka haystaan oo ka degaan? Iyagu tuulooyin bay ka degaan. Magaalo madaxdii macnaha maaragtay Somaliland baa maamusha, degmooyinkii kale oo macnaha bariga ugu badnaana Puntland baa maamusha. Hal tuulo macnaha maaragtay oo Fiqi Fuliya maaqa wax la yihahday bay maamulaan bis bay joogaan hadda. Marka magac macnaha la iska sheegtaa qaybo male. Marka magacaas wax macnaha uu leeyahay ma lahan. SSC waa magac iyagu iskala baxeen oo macnaha iska malaayacniya, wax macnaha hadda uu soo kordhinayaana ma jirto. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa niyow horta meeshaan cidna dagaal cid ku qaadi mayso, laakiin haddii fafagtu badato oo edab la yeelan waayo oo la dhiibdhiibsan waayo oo la xishoon waayo, waxa weeye mataqaanaa qac waa la iska yeersiinayaa, qac waa la iska yeersiinayaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Hoogayo ba'ayna way yeelaysaa iyo tollaayay iyo ba'ayna way yeelaysaa meel.